Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maantay wax yar ka hor waxaan soo geliyay xayisiin aan culima caawa martiinoo ah. Barnaamij baa jira, marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Culimadaas ayaa insha Allah aynu su-aalo weydiin doonaa waxa ay wadaan iyo maaragtay waxyaabaha socda. Aynu marka barnaamijka inoo sheergareeya, shaashadda inoo taataabta si aynu khayrka isugu nimaadno, maaragtay dhinaca kaleeto wanaagana aynu maaragtay xataa nafteeda wax iska weydiino. Waxaan kuu hayaa haddaad xanuunsan tahay, haddaad maaragtay rabto free inaad qur-aan ku dhigato, haddaad rabto free in qur-aan lagugu saaro, haddaad rabto caajis dareemayso, rabto daawooyin iyo waxaas, haddaad maaragtay waddanka joogto agoon ley tahay oo aad ereyada ka dhowdahay, ilmahaaga qur-aanka free lagu baraayo, waan shilin lagaa qaadayn, waxaasoo dhan ayaan ku hayaa. Culimadan baana diyaar kuula ah. Wixii su-aalo aa qabto, volunteerna muddo kusoo dhigayay. Marka si aanu uga qayb qaadano, walaalayaal, khayrka aynu faafino si xumaantu inooga yaraato, wanaagu inoogu bato. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inoo taabta, sheerka inoo siiya, nin walba qofkaa garana u sheer garee, inoo taabta sheerka, shaashadana inoo taataabta si dadku inoogu soo bataan. Culimadan sugaynaa insha Allahu tacaala, iyaga inoo soo gelaya waxa ay wadaan iyo barnaamijkoodii aan maanta sheegnana iyagaynu arki doonaa. Marka dhinaca xunba waynu isugu tagnaa, waa isugu nimaadnaa. Marka waxaan idinka codsanayaa in maaragtay aad inoo faafisaan insha Allahu tacaala inta uu kasoo gelayo sheikha. Okay, wuu soo galay, maasha Allah. Waan soo qabanaa,
Are you crazy? You steal, bro.
waan soo qabanaa sheekh. Maxaa followgi maa celisay? Follow matihid buu kuleeyahay, follow soo dhiban. Okay,
Oh, I'm nice. Max, I'm nice. Max, what a pass, Max. Nah, what a pass, Max.
okay, sug aan soo qabtay bal sheekh
Come on, bro. Nah, that's a pass.
Cabdinajiib. Waxbaa kaa qaldan, Macalin Najiib. Waxaad samaynaysaa soo codso, soo codso, soo codso. Akoontigaaga maxaa waaye? Private ma ku xiran yahay? Ma soo baxaysid inta. Invite soo dheh, invite soo dheh, inaad soo qabsato waaye. Wuu diidan yahay, I don't know. Waa ku arkaa ina calaykum salaam soo qoraysid, laakiin ma yeelayo, follow ma yeelayo. Private baad ku jirtaa, ka bax privateka, public ka dhig. Waa ku arkaa, waad ku jirtaa, laakiin ma soo qabsanaysid, ma soo qabsanaysid sheekh, sheekh, ma soo qabsanaysid. Taataabta shaashadda, walaalayaalow.
Bro, steal the ball, my nigga.
Okay, sug intaan kaa fiirina balankaa invite gareeya.
92. Bro, 88. If you can hit with 88.
Cabdinajiib,
What's going on?
soo codso de, soo codso, soo codso sheekh. Inoo taataabta shaashadda, kasoo qaybgala barnaamijka, dhegeysta, su-aalaha qabtaan weydiiya. Idinka nafkiinu maxay ahayd meeshan wadaadkan waa aad iyo aad.
Hell no.
Follow ma ah uu leeyahay, follow iima tihid. Maxaa dhacay? Reer buu sheegaya, mana uuna diidaa inaan kuu taabto. Qabo he, qabo, follow dheh, follow dheh, soo taabo hadda, ku dhifo meeshe, follow dheh. Follow ma tihidba, maxaa dhacay? Haddaa soo taan wada xiriiray. Sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed. Follow dheh, follow dheh, soo taabo.
Bro, these niggas on the wings are so slow, bro.
Cabdinuur, Cabdinuur kan yaa Cabdinuur baa soo codsanaya. Cabdinuur adiga maaha. Macalin Najiib, Macalin Najiib, waxaad samaysaa soo codso sida Cabdinuur usoo codsanayo, soo codso. Waa ku kari la'ahay. What's wrong?
Oh my god, I'm a bot.
Maxaa qaldan dhinacaaga waaye? Follow dheh, follow dheh, ka dambena soo taabo, soo qor mar kasta.
Oh my god, I didn't even want to pass that way. I was just trying to shoot that, bro.
Qatraa soo codsanaysa. Sida dadkaana la rabaa inaa usoo codsato. Horta shiikhaan soo qabanaynaa. Markaan shiikha soo qabanno Oo wareysana ka dama ini soo qabanaa asxaabay. Shiikhana waxbaa ka qaldan, wuu soo qabsan la'yahay. Markaan ku dhifto meeshiisa, follow dheh buu leeyahay. Follow ma ihid, follow ii dheh shiikh, follow dheh haddaad imaqlayso. Aniga wuu diidan yahay, reer buu ii saaraya, I don't know.
Allah.
Follow dheh buu leeyahay, kusoo dhifo meeshayda. Maxaa follow ma tihid?
90 no way, man.
TikTokayga follow soo dheh shiikh, TikToka follow soo dheh. Hadde maxaa dhacay marka? Waa imaqlaysaa laakiin ma soo qabsanaysid. Waa kan hadday markaan kusoo codsan lahaa reer baa ii saaran, follow dheh buu leeyahay. Markaan ku dhiftana wuxuu leeyahay, "You are not requested to follow." Follow iima tihid, marka follow soo dheh. Ma mid kalaad ka soo gashay? Aan yaabanahaybe. Haye, follow soo dheh marka, meesha followga taabo. Okay, follow the host yuu leeyahay. Waa kan hadday iima tihid follow. Mise dadka yar, dad yar baa haysataa malaha, dadka yar buu diidayaa umalayna. War Soomaaliya, dadkiina TikToka Soomaaliya jooga, meeqaa Soomaalida kusoo qabsan kartaa? Dadka Soomaaliya jooga. Wadaadki waa soo qabsan la'yahay barnaamijkii wuu soo qabsan la'yahay. Waxay noqonaysaa inaan taleefonka kasoo qabto. Marka taleefonka inaan WhatsAppka ka wacay noqonaysaa. Halkanaan rabay awal inuu kasoo qabto halkan. Marka hadda waxay noqonaynaa codka inii daaro, inaan inii daaro, because dad badan ma haysto. 654 buu haystaa. Waxaan u malaynayaa dadka yar dartooda usoo qabsanaynin. Marka shiikha raaca bal si uu barnaamijka usoo gudbiyo. Meeshana inoo taataabta. Shiikha dad yar buu haystaa. Wallaahi bilaa, adduunkan waa gadoon. Culimadii iyo meelihii khayrku ka socday dadkii ma raacayaan, meelaha munkarkana malaayiin baa lagu daawanaya. Ilaahu khaatumada noo suubi, adaaweyne waaxida. Waxaa samaysiin wadaadka raaca, dadkaa ku yar. Soomaaliyuu joogaa horta. Anigu Soomaaliya waxaan u malaynayay in oo laga soo qabsan karo, laakiin Soomaaliyuu joogaa, waa soo qabsan la'yahay. Marka qasab waxaa inaa inta aan kasoo qabto idinka markaa ini soo qabto insha Allah. Waa kana hadda waxaan soo qabanaya qofkan. Soomaali miya? Madawaabi, Madawaabi, Soomaali haddaad tahay, salaamu calaykum soo qortay aan kuu soo qabto. Waa taabatay, waa taabatay, ma yeelayo. Dadkaa kugu yar baan u malaynaa.
What do you think of this? Your chair? Your chair.
Waa kaas meeshiisa waxaan soo saaray, meeshaydaan soo geliyey. Saasay noqonay. Lambarka WhatsAppkan kaa soo wacaya, lambarka WhatsAppkan kaa soo wacaya, ma soo qabanayo, ma soo qabsamaysid. Dadkan kalena inoo soo qabanaya. Qofkii rabaa inaan soo qabto soo gala. Waxaad samaynaysiin isoo qaba dhaha si aanan dad kale ugu qaldamin oo ajaanib usoo qabanin, because meesha waxaan rabnaa barnaamij inaan kusoo gudbino insha Allah. Intaan kasoo qabana marka intaan idinka tusaya insha Allah WhatsAppka halkanaan bal ka wareysanaynaa. Ka dambena codkiisaad maqlaysiin, laakiin awal waxaan rabay inaad muuqaal ahaan u maqashaan, aad halkan ka aragtaan isaga facekiisa iyo waxyaabaha uu ini tusayo intaba. Laakiin hadda waxay noqonaya inaan anigu ini tuso, inaan anigu ini tusay noqonay. Hadda anaa ini tusaya, hadda anaa ini tusaya, anaa soo qabanaya. Marka barnaamijyadiisana intuu kusoo diraya intaa idinka tusayaa. Lambarkaynu ka wacaynaa marka, idinkoo raalliya soo qabsada, idinku inta kasoo qabsada wixii su-aala qabtaan. Qofkan waa ajnabi, ma soo qabanayo. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu aan soo qabanno, please isoo qabo le, iisoo qor bes, isoo qabo, iisoo qor, waa kusoo qabanaa wadaadka. Laakiin inta wuu kasoo qabsami waayey, aad baan uga cudur daaranayaa inay waxbaa ka qaldan, isaga wax ka qaldan yihiin. Horta dadku waa ku yaryahay oo dad yar baa uu haystaa. Reasonkaas inuu usoo qabsami waayey in wax ka qaldan yihiin ma garanayo. Waa mid. Midda labaadna waxa weeye intaan idinka tusayna insha Allah. Shaashadana inoo taataabto si dadku usoo bataan insha Allahu tacaala. Arrin muhiima Wax muhiima inii wadnaa, marka si aa uga qayb qaata. Anigu hadda waxa weye iyagaasaan ku caawinaya inaan maaragtay idinka inii soo gudbiyo, because waxaan jeclahay wax kastoo khayra ama wax kastoo idinka wax inii taraya inaan inla wadaago. Aad baan uga helay sida ay dhalinyarada ee agoonta dadka meelaha joogo danyarta ay firiga qur-aanka ugu barayaan, sida ay firiga dadka qur-aanka ugu saarayaan, sida ay maaragtay. Marka waa kanaa sheikha, isagaa ina soo wacay, waa ka qabanaynaa intaa idinka tusaa. Marka asalaamu calaykum. Inta waxaad samaysaa kaamirada furo, marka kaamirada furo sidaan dadka ku tuso, halkan ka tus. Markaas kaamirada iga soo wac sheikha, intaa kasoo qabanaynaa. Qofkii rabana intaa kasoo qabanaa. Soomaali waa inaa ahaato, shuruudda taas waay. Salaamu calaykumna soo qor si aan kuu ogaado insha Allah.
Two bots together, man.
Okay. Calaykum assalaam Sahro Jamalu, Jamalu miya? Jamalu, calaykum assalaam.
You getting killed out there. I want them not to get killed.
Noo taabta shaashadda walaalayaal, hal inoo soo galeen. Asalaamu calaykum. Waa kuu soo geli la'yahay, waa kuu soo geli la'yahay.
Calaykum salaam.
Haddaad kaamirada furan rabto karto si aad dadka u tusto, taleefonkan kuugu aadina.
Nambarkaan kuu soo diray, kii iPhone-ka kamaradiisu wacnayd baan kuu soo diray. Nambarkaa ku dhufo, kaa iga soo wac.
Haye haye waaya. Haye. Noo taataabta shaashadda walaalayaal. Okay, waa kan shiikha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma aragtiin shiikha? Waa kaasaa. Su-aalaan weydiina insha Allahu tacaala. Kor u kac xoogaa, waa waxaad u malaysaa inuu qarsoon yahay, aad gadaal ku jirto. Waa aragtiin soo maa asxaabay? Waa aragtiin soo maa shiikha?
Ma arkaysaa?
Si fiican, clear, maasha Allah. Wuu kuu soo qabsan waayey. Cilladda waxaan moodayaa inay tahay dadka kugu yar, codkuna wuu laba dhacaya. I don't know, microphone ku xiran miya?
Haa, microphone baa ku xidhan.
Ha, marka bal waxaan rabaa inaan marka dadka u galo. Dad yaraa ku jira, dad badan hadda ay soo gala way ka daateen, haddana waan rajaynaynaa inay soo galaan. Asxaabta ku jirta, intiinaa ku jirta, bal faafiya oo maaragtay si aad u dhegaysataan barnaamijka inoo faafiya. Waxyaabaha kale, cayda iyo fidnada iyo sharka iyo waxa weeye markiiba waad ku yaacaysiin. So marka waxaad samaysiin, bal inoo faafiya, taabta shaashadda, nin walbo qofka u sheergaree, bal aynu dhegaysano. Xaruntan waxay ku taallaa dalkii hooyo. Culimadan iyo dhalinyaradan waxay joogaan dalkeeni hooyo. Meesha maaragtay aynu rabno inaynu soo saarno ama aynu ogaano ama aynu ka faa'iidaysano waa dalkeeni, nina inooma dhaamo. Culimadaanu waxay bixiyaan waxyaabo badan, sida dadkii dalka jooga oo aqoonta haysta ilmahooda qur-aanka free bay ugu dhigaan. Dadka xanuunsan meel kastoo aad joogto shilin lacaga lagaama qaadayo, qur-aan saarkooda waa free. Waxay kaloo haayaan harballo. Bal waxaan weydiinaa markaas sidai uu ku bilaabay markii horeeto, hadda meeshaas intaa maraysa, waxa ay soo jiitay ugu kalifay inaan maaragtay in lila wadaago. Waxa weeye waxay ku bilaabeen markii hore online free ah inay dadka qur-aanka ku saara ay ku baraan, qur-aan saarna ay ku sameeyaan. Tii waxay keentay, markaad khayr ka shaqayso Ilaahay khayr buu kugu abaalguday. Tii waxay keentay inay meeshii ballaarato. Marka su-aalahaasaan rabnaa inaan weydiino. Inoo taabta shaashadda walaalayaal, shaashadda inoo taataabta, lacag inay kuma fadhido. Barnaamijkana inoo sheergaray insha Allahu tacaala. Intaasaa idinka codsanaya, barnaamijkana inoo sheergareeya. Sheekh, soo dhawow. Xaysiintaada haddaayaan geliyey, koley way arkeen dadkii, qofkii wixii raba khayr inay dhegeystaan ama kasoo qayb galaan. Bal waxaad wax yar naga siisaa barnaamijyadan aa wadaan iyo systemka ku bilowdeen iyo waxyaabaha hadda meelaha aa maraysiin. Bal intaas horta hordhac, bal dadka isbar ama dadkan hadda ku daawanaya oo aan hore kuu aqoonin iyo meesha aad joogtaan, bal introductionka bixi insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaashay, aad baan kuu salaamayaa Nadiifa Qaran iyo walaalaha inagula jira gruupka, aad baan u salaamayaa. Kolley idinka waxaa idin taanfilayaa habeen Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, jimca mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan, wanaag fara badan Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiya, ha idin barakeeyo idinka iyo dhammaan faamiladiina, caruurtiina iyo dhammaan asxaabtiina, insha Allahu tacaala.
Aamin, aamiin insha Allah.
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa ugu horreyn Cabdimajiid Naasir Ismaaciil. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaan ahay macalin Qur'aan, Qur'aanka bara carruurta isugu jira agoomaha iyo danyarta ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay xarun waxa weeyaan dadka Qur'aanka lagu baro oo la yidhaha Madrasatu Nuur Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim waculuumi. Madrasadda waxaan aasaasnay oo aniga aan la wareegay 2010-kii. Waxaa hayn jiray aabahay, Allahu naxariisto, Sheekh Naasir Ismaaciil Xasan la odhan jiray, oo arday fara badan markaasi ay ka aflixeen, oo arday fara badan markaasi Qur'aanka baray, oo ardaydii Qur'aanka baray maanta caalamul islaami ama caalamka guud ahaan meel walba ay joogaan.
Allah u naxariisto. Maasha Allah.
Aabahay Qur'aanka wuxuu ku bari jiray carruurta ama dhalinyarta si free oo lacag la'aana. Kadibna aniga oo markaas dhigta jaamacadda ayaa aabba, Allahu naxariista, waa geeriyooday 2010-kii. Kadib anaa la wareegay hawshii Qur'aanka iyo madrasadiiba. Marka madrasadii ayaan hadda gacanta ku haynaa. Maasha Allah, arday fara badan baa ka aflaxday oo gabdhihii wiilal isugu jira oo ka takharujta, Qur'aanka dhamaysay. Labada gelinba waa la dhigtaa. Waxay ku taallaa degmada Axmed Dhagax marka Hargeysa la joogo. Degmada waa madrasad ay ku qorantay boodhka Nuurul Qur'aan. Haddii si kale loo dhigana, aniga magacayga waxaa loo yaqaano oo caan ku ahay Macalin Najiib ayaan caan ku ahay. Marka arday ilaa 200 kor dhaafaysaa dhigata labada gelinba. Sidoo kale casarkiina waxaa soo gasha dumar ayaa dhigta oo Qur'aanka ka faa'iidaysta galabtii oo soo gala. Marka madrasadda markii hore waxaan ku jirnay meel jiingada iyo meelo yaroo iska dayacan. Ilaahay fadligiisa dhul waqfiyaan helnay. Marka dhulkiibaa waxa weye naloo dhisay, shan fasal baa naloo dhisay. Shantii fasal bay ardaydu iminka ku dhigtaan oo waxa weeyaan ay Qur'aanka ku bartaan. Sidaa daraaddeed, maadaama aan helnay meel cusub, waxaan u baahanay oon aad u jeclaysanay.
Shaashadda taataabta, barnaamijka share gareeya.
Freena waa lagu dhigtaa, wax lacag lama qaado. Macallimiinta qarashkooda yarna maamo, Allah khayr ha siiye, waxba magaceeda ma sheegin, laakiin Isuudan ku nool ayaa macallimiinta khidmadda yar ee bisha u soo dira. Ardayda guud ahaan free bay ku dhigtaan. Kadib meesha cusub ee iminka naloo dhisay waxaan doonaynay kuraas.
Okay, intaadan u gelin waxyaabaha kale ood u baahan tihiin, waxaad sheegtay inaad free ku bartaan dadka Qur-aanka. Aniguna waan ogahay inaad Qur-aanka freena ku bartaan, freena ku saartaan, xataa dadka xanuunsan daawada keliya ay idinka gataan. Waana midda keentay inaan ummadda in la wadaago, because anigu waxaan jeclahay inay dadku khayrka iyo wixii wanaagsan. Waxaan ku weydiinaa marka, dadka dhigta yay u badan yihiin? Ma danyartay u badan yihiin mise dad oo iyaguna Ilaahay wax siiyana waa ku jiraan?
Horta xaafadda ayaa sideedaba iska ah su-aal fiican weeyaan. Xaafadda madrasada ku taallo magaalada Hargeysa marka la joogo, Cakaara la idhaa, waa xaafada iskaga badan yihiin dadka maaragtay quutulyoonkooga hela qaadama dhergaha la idhaahdo. Marka dad aad iskaga saboola ayaa degan. Sidaa daraaddeed anna waxaan sirin hadafkii aabbahaan oo bilaashka ku dhigay ardayda sii xaqiiji.
Marka aabbahabaa waqaf ahaan, aabbahabaa bilaash dadka Qur-aanka ku bari jiray.
Bilaashka ku dhigi jiray. Kadibna anigana waxaan ahaa gurdambayskii aabbahay oo Qur-aankay baray.
Maasha Allah.
Marka waxaan siri kolley hadafkii aabbo ee dhaxalkii aabbo sii xaqiiji oo sii wad yoolkiisii. Sidaa daraaddeed dadku way isku jiri karaan iyagoo saboolay, haddana sii kala sarrayn karaan. Laakiin guud ahaan carruurta dhigata madrasadda waa wixii ka bilaabma 4 jir ilaa iyo 16, 17 gaadhsii oo gabdhihii wiilal isugu jira kulligoodna.
Maasha Allah.
Wallahi markaas si aad u eegtay si guud dee waa qaadaba dhargahaasun. Marka
Meeqa macallin, meeqa macallin adiga markii laga reebo, meeqa macallin iyaguna volunteerkaas iyo Ilaahay dartii wax u dhiga?
saa daraaddeed aniga marka aniga laygu daro waxaan ku dhignaa afar macallin. Afar macallin baan nahay. Marka gelinka horena waxay la jooga laba, gelinka dambena laba ay soo noqon.
Adigu labada gelinba waad joogtaa?
Anuu jaamacadayda waan dhamaystay, labada gelinba waan joogaa oo halkaasaan joogaa. Waxaa laga yaabaa inaan baxo casarkii oo qaybta qur-aansaarka aan aado.
Maasha Allah. Waan gartay. Marka waxaan ogahay in aad kuraas la'aan aad tihiin. Kuraas baa ber dhexdaas aad waxbaa hesheen miyaa, mise anaa ismoodsiiye?
Maya, ballan bay ahayd oo ballantiina kolley maamo oo Nairobi joogtay ahayd. Maamadiina waxay igu tiri geeri bay igu dhacday. Marka waxna way soo bixisay, waxna way ku harsanaayeen. Marka 24 waxay ahaayeen 52 kursi, hadda waxaa harsan oo 42 kursi.
Marka kuraasta ma kuraastan caagagaaba mise waa kuraas meesha lagu samaynayo oo lagu dhejinayo? Kuraasta aad raadinaysa waa kuraas noocee ah?
May, waa kuraas miis iyo kuraas iswata oo afar arday ku fadhiisan kara ama shan arday. Waa kuraastan loo yaqaano foomka, afarta qof ku wada fadhiisan ama shanta qof, miiskii dheeraana uu hor yaallay ee wax lagu dul qoranayay.
Waan gartay. Marka calaa kursi meeqa la gadaa meelihiinaas? Shaashada taataabta, walaalayaal.
Kursigiiba waxaa la gadaa, markuu miiskii kursiga iswato, waxaa la gadaa $22 ilaa inta udhexaysa $25.
Okay, kitaabna waad sheegtay iyadana. Kitaabta ilmuhu kitaab wax kuma bartaan miya hadda? Ma sidee ugu bartaan marka ilmaha intaa la eg?
Kitaabada ardayda madrasada dhigata kolley waa loo keenaa, maamada aan kuu sheegayaa keeni jirtay awalkii hore, laakiin hadda imika mudda noogu dambeysay kitaaba la keeno. Haddana sana dugsiyeedkii cusbaa ayaan gelaynaa oo arday baa takharujaysa oo baxaysa. Sidaa daraaddeed mar kastoo madrasada lasoo noqdo waxaan keeni jirnaa ardayda in kutub la siiyo, bugaag la siiyo, shandada la siiyo, qalimaan la siiyo.
Shaashada taataabta.
Hadda maadaama hool cusub aan dhisanay, waxaan islahay intaan hoolka cusub lagu guurin waa in la helaa kutubtii iyo kuraastii la dhigi lahaa, maadaama markii hore roog iyo cawya ku fadhiisan jirna, cawyadiina lagama baxayo oo waxaa laga yaabaa inay wasaq mar walba gaadho oo mar walba la maydho. Sidaa daraaddeed waxaan doonnay oon door bidnay in madrasada cusub intaanan ku guurin inaanu sii helno kuraastii oo dhammaystiran iyo kutubtii qur-aankii ardayda aanu siin lahayn ee qur-aan ku baran lahaayeen, maadaama marka horeba si free ay ku dhigtaan. Waxaa laga yaabaa in ilmihii inuu imaado.
Walaalayaal, barnaamijka share gareeya. War barnaamijka share gareeya. War Soomaali amaraa ku dhacay. Barnaamijka share gareeya, ka qayb qaata. Waxaa laydinka rabaa inaynu iyagu maadaama waqtigooda gelinaya, inaguna inaynu bal wixii aa ku kaalmeyn karo ama maaragtay sidii xataa haddaad adigu wax bixinayn, mid Ilaahay wax siiyey ama khayrka jecel baa laga yaabaa inuu arko oo ka qayb qaato isaguna. Maalin waxaa jirta aad u baahan tahay ma
Mid kalena waa sadaqa jaariya oo qofka naftiisa u bixinayo, walow kaana 10 kitaab, 5 kitaab, 50 kitaab.
ha. Marka share gareeya, like-tana saara meesha.
Kutubtaan doonayna waa ilaa 300 oo kitaab. Qofku wuxuu u bixisan karaa naftiisa, waalidkiisana uu bixin karaa, ubadkiisana uu bixin karaa. Xawaa'ij iyo baahiyo gaaro oo qofku leeyahay ama culaysyo haystana uu isleeyahay Ilahi subxana watacaala faraj iyo maaragtay meel aad uga baxda kagaa dhigo, wuu u niyoon karaa kutubta ama kuraasta labadaba.
Okay, waxaa kaloo jirta meel kale oo iyadana aad dadka qur-aanka ku saartaan. Iyada goorma aasaasteen? Dad xanuunsanaa oo ama dibad ha jooga ama dal ha jooga Ilaahay idinku caafiyey, ama aad volunteerkaas iyo waxaas aad idinku isu xil saarteen Ilaahay ku caafiyey ma jira? Bal iyadana warbixin yar kasii dadka aan la socon.
Xarunta quraansaarka online-ka waxaa la dhahdaa Cilaaj Daar Ruqya Online. Kolley YouTube-na waan leenahay oo dad fara badan ay ku xidhan, walaalo fara badan. Cilaajka waxaan aasaasay anigu si gaara 2000 iyo waxaa dhahaa 16-kii baan aasaasay. Marka maadaama aasaasay, intaa waxaan wadi jira uun dadka quraansaarka u baahan online-ka ah, sida waxa weeyaan dadka in caruurtooda xanuunsan ama iyaga laftirkooga bayna zawjeynka ay isquraan saaraan, hab online ay kusoo galaan, Zoom ama WhatsApp ay kusoo galaan ayaan ku quraan saari jiray muddadaas. Waxaa jira dadyow naga codsaday inay si toosa aan u quraan saarno. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbanaanay inaan samayno xarun ay dadku yimaadaan oo intay ballan qabsadaan halkaa yimaadaan lagu quraan saaro. Marka waxaan xarun ku leenahay tiyaatarka magaalada Hargeysa, tiyaatarka weyn oo tiyaatar caana magaalada Hargeysa ku yaala oo bariga magaalada Hargeysa ku yaala. Halkaasaan xarun ku leenahay oo qofku yimaada oo qofku maaragtay ballan ku qabsadaa, halkaasana lagu quraan saaro ay tahay waqtigu uu doono, oo waxa weeye ka bilaabma gelika dambe, Khamiistii Jimcahana labada gelinba waxa weeye way furan tahay oo dadku way yimaadaan oo lagu quraan saaraa. Marka sidoo kale waxaan leenahay meesha waxaan ku leenahay tiyaatarka heerballada lagu iibiyo oo heerbaliska lagu iibiyo. Qofka markuu qaadanayo dawada in maaragtay qur-aanka markuu qaadanayo dawadana loo raaciyo. Waxyaabaha qofka aanu qur-aanka kaga akhrino ama dawooyinka aanu siino waxaa kamid ah isha, sixirka, jinka, musulyaanta, fashinka, sidoo kale dhabar xanuunka, jilba xanuunka.
Calaykum assalaam. Shaashada taataabta.
Ilahaas dhan waxa weeyaan dawooyinkooda heerbalan u haynaa.
Calaykum assalaam. Barnaamijkana share gareeya.
Qur-aankuna waa free, ama online ha ahaado ama si kale off online ba ha ahaado, si free qur-aanka ugu akrinaa 7 cisha ugu yar, 15 bil. Marka dadka online-ka kasoo galaan waxay kasoo galaan Zoom ama WhatsApp groupyaan u samaynaa oo groupkaasay timekooga kusoo galaan. Kadib marka la waraysto oo qofka loo sheego xanuunka haya oo su-aal la weydiiyo.
Marka qofka xataa qur-aanka saaraysiin waxba lacaga kuma xirtaan miya?
Maya, maya, wax lacag lagama qaado.
Dibad hadduu joogo iyo hadduu dal joogo waa isku mid miya?
Hadduu dibad joogo iyo hadduu dalka joogo, free weya qur-aankayga.
Waa maqlaysiin, wax yaroo introduction aan dhex gelinaa. Marka waa maqlaysiin Soomaaliyey, Walaalayaalow, waxa khayrka aynu isla wadaagno, waxa khayrkaana aynu usoo degdegno. Shaashada taataabta, barnaamijka share gareeya. Su-aal haddaa qabto wadaadka waa weydiin kartaa, sababtoo ah waxa ina haaya waynu wada xanuunsanna. Marka waad aragtaan online aan lacag kaaga baxayn, cid qarashku weydiisanayn, qur-aan free lagugu saarayo gurigaaga adoo joogta. Haddaad dalkii joogto, agoon ley tahay, dugsi aad ilmahaaga geynayso aan lacag lagaa qaadayn. Waxaasoo kale inaynu dadka ku dhiirigelino si dad badan oo ama culimaa ama aqoon-yahanaa ama iyaguna wax yaqaano ay dadka kale ee masaakiinta ah ee awoodi karin inay ama qur-aanka tagaan ama wax bartaan, dhalinyaro kale oo wiilkan camala ugu dhiiradaan. Wiilashan hadda fiiri, reeray leeyihiin, iyagii baa wax barteen. Haddana waxa weye nin walbiba wuxuu imaanayaa meeshaas, waqtigiisa qayb ka miduu free ku bixinaya. Marka idinkuna ka qayb qaata barnaamijka, share gareeya, Ilaahay ka baqa. Nin kastoo wixii aad ku awoodo ilmahaas yaryarkaa ama dadkaas maaragta la caawinayo ya ka qayb qaado oo maaragtay ka mid noqo. Please, qofkii Soomaaliya isoo qabo iigu soo qor, because dad badan oo ajaaniba aniga iiga buuxa oo ciyaar raadinaya halkan aan ka arkaa. Marka qofkii raba Soomaaliya inaan soo qabto, wadaadka uu su-aalo weydiiyo, walaal isoo qabo ama salaamu calaykum isoo qabo, iisoo qora. Marka barnaamijka share gareeya, liketa inoo taabta. Markii qof caytamaya ama qof balaayo abuuraya waa daawataan. War khayrka aynu isla wadaagno. Waxaan inii ku soo gudbiyo, wallaahi dhalinyaradan muddaan anigu ku xiraa, muddaan maaragtay la socday xaaladahooda, because ma jiro qof waddankii jooga oo aad aragteen maanta xaaladiisa la marayo oo waqtigiisii free gelinaya. Dadkeena dibadaha joogaanba jaaniskaas iyo inaynu qof naxariis u samayno aan hayn. Marka walaaliya, khayrka aan ka qayb qaadano. Marka qofka haddii uu xanuunsan yahay, sidee buu idinkula soo xiriiraa? Sideese maaragtay ay ugu suuroobaysaa inuu maaragtay onlinekii qur-aankii ka qayb galo?
Waa su-aal fiican. Qofku wuxuu samaynayaa, nambarkayga gaaban buu naga soo wacayaa, 06342237004. Haddaan Ingiriisi ku sheegana waa 0634223704. Nambarkaasuu naga soo qabanaya WhatsApp ama call caadiya. Kadib qofku markuu na soo waco, rag iyo dumarba, waan wareysanaynaa.
Calaykum assalaam. Shaashada taataabta, shaashada inoo taab.
Kadibna su-aalaan ka weydiin doonaa isla xanuunka uu ka cabanayo. Bacdeen ayaan u sheegi doonaa astaamaha lagu yaqaano xanuunkaas ama astaamaha uu sheegay xanuunka.
Marka ma jiraan dadka xanuunka sida xanuunka ishoo kale, maxay tahay calaamadaha lagu garto qofka? Hadda dadku inta badan waxay isu aaminsan yihiin inay xanuunsanayn. Marka sidee buu qofku ku dareemaya inay ama il hayso ama ka shakisan yahay in sixir taabtay ama maaragtay cayuun ku dhacday? Calaamadahaas bal ummadda la wadaag si ay dad badan hadday qabaan ay kula soo xiriiraan.
Calaamadaha lagu yaqaano isha iyo sixirka horta waxyaaba fara badan bay iska shabahaan oo isaga eg.
Shaashadda inoo taabto.
Laakiin haddaynu isha ku horeyno, xanuunka ishu waa xanuun jira. Nabiga sal slam wakiila alcaynu xaq, ishu waa xaq. Haddii qadarta Ilahay wax kasoo hormari lahaayeen la sabaqa ishaa kasoo hormari lahayd. Waxyaaba fara badan ba la isku cayuumaa. Qofka waxaa lagu cayuumaa awlaadiisa, lagu cayuumaa shaqada fiican u haysto, waxaa lagu cayuumaa xubbiga ka dhexeeya nin iyo gabadhiisa, gurigiisa iyo farxadda taalla lagu cayuumi karaa. Waxaa lagu cayuumi karaa nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa iyo deganaantiisa iyo howlkarnimadiisa. Waxaa lagu cayuumi karaa maal uu haysto ama horumar uu sameeyey, taqyiir fara badan uu sameeyey. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa kamid ah qofku in culays uu fuulo, garbaha culays ka fuulo, madax xanuun fara badan, jir olol. Waxaa kamid ah haamaamsi badan. Waxaa kamid ah waxa weeyaan inaad iska jecesheen ama marwalba iska jiiftid oona waxba qabsanin oo tabcaan aad noqotid. Waxaa kamid ah qofku inuu maaragtay dhibsado qur'aankan. Waxaa kamid ah qofku inuu dhibsado waxyaabihii uu ku fiicnaa oo kale. Waxaa kamid ah qofku inuu cibaadaadka iyo qur'aan akhriska ama qur'aan dhegeysiga uu dhibsado. Waxaa kamid ah qofka in waxa weeyaan inta dhabarka, waxa weeyaan lafta dhabarka uu mar walba ka dhidido. Waxaa kamid ah qofka inuu cabsi fara badan dareemo oo qofku bixi waayo oo dadka bulshada dhex geli kari waayo. Waxaa kamid ah qofka inuu waxa weeye noqdo qof waxa weeye xidhxidhan. Waxaa kamid ah caro badan, diiqad fara badan. Waxaa kamid ah welwel fara badan, inaad mustaqbalka waxaan dhicin inaad kasii werwertid oo hurdida uu kaa qaado. Waxaa kamid ah ceejin habeenka lagu ceejiyo. Waxaa kamid ah qofku inuu riyooyin cabsi fara badanna mar walba uu ku riyoodo. Waxaa kamid ah qofku inuu maaragtay ehelkiisa iyo faamiladiisa iyo asxaabtiisa hore u jeclaa inuu ka cararo meelay joogaanba. Waxaa kamid ah qofku haddii lamaane yihiin oo kale, oo lamaani la rabo in la kala dhaqaajiyo, sixir tafriiq ama sixir nadiifo loo sameeyey, inuu ninka gurigiisa ku nafisi kari waayo.
gabadhiisii xaaskiisa la tashan waaye, la fadhiisan kari, wada hadli waayaan, mar walba diiq iyo kala fogaansho iyo nacaybsho dhexdooda la dhex dhigo iyo kala carar, ubadkiisi waqti siin waayo, oo waxa weeyaan ubadkiisi uu ka caraaro. Laga yaabo markuu banaanada uu baxo nafis iyo maaragtay uu dareemayo, laakiin guriga markuu yimaado inuu culays fara badan fuulo. Waxaa laga yaabaa isaga gabadhiisa inay kala cabsadaan oo dadka dadka kale ka shakisan yahay oo kalsoonidii baaba'do. Waxyaabo fara badan oo dhibta ay leedahay isha iyo sixirku ayaa aad u fara badan ku jira. Si gaarana waxaad moodaa family problemku inuu kusoo badanayo dadka qurbaha oo online-ka badana nagala soo hadla, oo badankoodu ka cabanaya waxa weeyaan kala tag ama waxa weeyaan nin iyo gabadh is haysta oo waxa weeyaan dhib ku taalo.
Soo dhawow, soo dhawow, barnaamijka inoo sheer garee, laygtana taabo,
Marka dadkoo dhan waxaad moodaa in iminka ay aad usoo fara badanayaan xanuunadaasi, ama sixirka ha ahaadaan ama isha ha ahaadaan, inay aad usoo fara badanayaan ayaad iminka moodaa, oo waayada dambe aad usoo fara badanayaan.
shaashadda inoo garaac.
Marka kolley qofku markuu na soo waco waxaa u diyaarsan ilaa 50 su'aalood baa u diyaarsan oo qofka aanu weydiinaa. 50kaas waxay u kala qaybsan yihiin calaamadaha sixirka, isha iyo xasadka iyo jinka.
Soo dhawow walaal,
Marka kadib baa qofka waxaan u sheegnaa waxa hayaa, ma ilba, ma sixirba, ma jinba, ma
shaashadda inoo garaac.
Asalaamu calaykum.
shuruud sheegay kale oo waxa weeyaan waalidkiis xagga waalidkii kasoo raacayba markaasaan
Waa dhow, soo dhawow abaaye, barnaamijkana inoo sheer garee, laygtana saar. Maasha Allah. Ee waxay nahaayaba sheekh waxa waaye dadka dhanba waxa haaya ilaa hadda aynu u waalanahay, isu dhegaysan la'nahay, khayrka uga cararayno. Xanuun waxaaba jiraba dee, bismillaahi raxmaan, waxaasoo cilladaha ama waxaasoo calaamadaaba hadduu leeyahay, waxa weeye wax badan baa ka qaldan. Marka ma jiraan dad waxaasoo dhan qofka marka xanuunadaasoo dhan buu isku arkaya mise qayb ka miduu isku arkaya?
Qofku xanuunaduna wuu isku arki karaa, laakiin way soo kala horeeyaan oo hal mar kuguma dhacayaan, step step bay usoo soconayaan.
Kuwa ugu horeeya marka oo qofka kow markii la gelaya ah uu isku arko maxaa ka mid ah iyaga? Hal iyo labo.
Way kala duwan tahay qaabka qofka ay u qabanayso ishu baa kala duwan. Haddii qofkan awlaadda, xagga awlaadda waxa weeyaan uu awlaad fara badan dhalo ama awlaaddiisa uu jecel yahay oo laga cayo xagga awlaadda, waxaa laga yaabaa inuu carruurta waqti siin jiray iyo juhdigu gelin jiray iyo iskuulku geen jiray iyo la sheekaysigii iyo talxiiskii wixiiba inuu naco ka caajiso. Kadibna xanuunada kale iyo calaamadaha kale marba step step kusoo baxo.
Bismillah, bismillah.
Haddii ninkaas uu ahaa nin xaaskiisa u adeego oo suuqa geeyo, usoo shoobineeyo oo u wanaagsan, waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisii uu jaro, xidhiirkii uu jaro, suuqii uga soo adeegii uu jaro. Waxaa laga yaabaa inuu dalxiisaadkii jawigii waxa weeyaan majaalista wada fadhiisanayaan iyo xog isweydaarsiga inuu jaro, oo ninkaa culays iyo cagajiid fara badan lagu arko ama gabadhaa lagu arko. Kadibna calaamadaha kale iyaga iska soo ifbixi doona. Laakiin qofka hal mar calaamado kuma soo baxan, marba qayb, bilba qayb, bilba qayb, markaasaad is arkaysaa inuu jirkaagii waxa weeyaan marba waxaad ku wanaagsanin lagaa qabsanayo.
Marka maxaa qur'aanka ma lagu daaweynaya mise daawooyin kaloo geedo geedaana way leeyihin?
Laakiin qofka إلهي سبحانه وتعالى قرآن في نوسة منزل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين بل ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. قرآن هو دواء ما يسترن أو كامل وأنا wax dawaa kale u baahan, laakiin waxay qaadanaynaa sunnadii rasuulka, dhirta nebigu isku daweyn jiray, sabculmawaadkii ama dibu nabawi, waxyaabihii nebigu isku daweyn jiray baa la soconaya oo heerbalaad oo kala duwan oo calaamadaha isha lagu yaqaanana ay leedahay, kuwa sixirkana dawooyin u gaara, kuwa xasadka, kuwa musliyaanta, kuwa dhabar xanuunka, infashinka, awlaad la'aanta.
Calaykum assalaam, soo dhawaada, shaashadda inoo taabta, barnaamijka sheergale.
Ilahi subxana watacaala baa awlaadda bixiyey waxa weeyaan intaaba. Marka waxa kala duwan sida qofka ay maaragtay u qaadanayo ama xanuunka haya dawadiisa wuu la soconaya mar walba qur-aanka inuu qaato. Haddii qofkaas uu ku cusub yahay ishaasi oo bil ama wiig waxa weeye qofkaas xanuunsanaa uu isku arkay calaamado fara badanna, waxa weeye kulli daweyn qaadan maayo. Wuxuu laazimi doonaa weyse qabka, wuxuu laazimi doonaa akhriska qur'aanka iyo dhegeysiga qur'aanka, khaasatan suurat albaqara iyo aayatulkursiyi. Sidoo kalena wuxuu samayn doonaa inuu qur-aanka iska quraan saaro ama online iska quraan saaro ama xarumo kaleba ha tago, inuu isquraan saaro, uu joogteeyo quraan saarka. Taasaa ka difaacaysa ilaa waxaan jirka ku jira ama isha ama shayaadiinta ku jirta ay gubtaan oo ololaan oo xamili kari waayaan aayaadka qur'aanka, ay iska xamili waayaan oo waxaas mar dambe aanay kusoo noqonin, sidaan ay kaga baxaan. Haddii qofku waxa weeye xanuunkaasi in badan uu hayay oo in badan
Gacantaa ku daashii meel saaro telefoonka.
dadku yaanay ku arkin, waxba kuma hayaan, kuma hayso la'aan.
Meel ma la saari karo, ma leh meelaan saaro. Waan soo qaban lahaa, intaan kasoo qaban lahaa way usoo qabsami weyda because dad ma la socdo. Horta shiikha hala falow gareeyo oo hala gaarsiiyo kunka uu kusoo qabsan karo. Walaalayaal, barnaamijkana inoo sheer gareeya.
Insha Allah.
Waxa weeye Culimadu waa inii soo badina haddaad khayrka u goytaa. Waad arkaysiin waxa aynu haysta wax kale maaha, waxaynu khayrka
Waxaas waa jiraan wallahi, wuxuu hadda oo ka sheekeynayo o dhan wax sax oo jira waayo wallahi beentiisa.
waxa Khayrka aynu uga cararayno ama maaragtay u dhibsanayno ama aynaan u joogi karin meel wanaag ka socdo waxa weeye xanuunadaasa ayna haya. Marka waxaynu ku bogsan karnaa innaga oo dhegaysana, raadsana.
Yaa diinta.
Hadda wadaadadan qur-aanka lagu saarayo adoo dibadda joogta ayaa free lagugu saaraya oo maaragtay aad gelaysaa meel free ah, shilin lagaama rabo, adiga garashadaa waay.
Sax waay. Sax.
Haddaad dalka joogto free baa lagugu saaraya. Waxay kaloo haayaan agoon, dad dan yara ayay iyagu isu xil saareen, iyagoo maaragtay danahoodii dhan u baabi'iyey, waktigoodii qayb ka midana siiyey, because adduunkan waa laga tegaya.
Sax waay. Waxba ma taraayo wallahi.
Hadda fiiri Intaasaa hadda ugu jirtaan barnaamijka. Like-ta siiya, share gareeya, wadaadka su-aalaha rabtaan waa weydiin kartiin. Walaalayaalow, dhinaca kaleba waynu u badannahay, aynu dadka wanaagga inoo wada. Dalkii bayna joogaan, habeenna kamay bixin, waxbay ku barteen, waxbay ku dhammaysteen. Markay dhammeeyeen waxay u istaageen inay dadka danyartaa caawiyaan. Haddii kuwan aynu garab istaagno, aynu wanaagooda soo bandhigno, waxa soo bandhigno, waxaa fududaanaysa kuwo kaloo aqoon yahanaane inay iyaguna ku deeqaan aqoontooda.
Badanaa laga faa'iidaa, sax waay.
Marka waxaynu ka baxaynaa xumaanta, waxaynu ka baxaynaa cayda, waxaynu ka baxaynaa waxaan maanta ina haysta marka intaas darsanaya.
Oo madax ugu jirno, sax waay.
Barnaamijka like-ta siiya, share gareeya, wadaadka su-aalaha waynu ku wadaynaa, idinkana jaaniska waa idin siinayaa. Hadda wuxuu ka hadlayaa waa sixirka, calaamadaha lagu garto, kulli waa weydiin doonaa. Ka dambena waxaan rabay halkaa inaan kasoo qabto oo wixii loo diri karo loo diri, laakiin way suuroobi weyday, laakiin lambarkiisaan qof kasta u diri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Midda labaad oo aan ii sheegayo waxay tahay waxyaabaha kalena waa weydiin. Marka barnaamijka inoo share garay si dad badan noogu yimid. Ilaah baa idinku dhaariyey, 33 baad ku daawanaysiin. Markii meel xumaan ka socotana waad ogtihiin, si laynii soo kala qabto xataa male, si laynii kala hago ma laha. Marka xanuunkaasaa inahaa.
Malaha balaayo marka laga sheekeynayo waa la jecel yahay kheyrka, kheyrkana waa laga ordaa.
Marka markuu dhammeeyo ayaynu dadka soo qabo, adiga iyo wixii kaloo soo qabsada ay weydiin doonaan su-aalaha qaybtaas ka dambeyna, qaybaha kaleynu weydiin doonaa. Hadda weli sixirkii buu ku jiraa, calaamadii ugu horreeya lagu garanayo. Marka sheikh ahaw, waxa weeye barnaamijkanu kolba waa qaybsanaynaa si dadkuna maaragtay ay inoogu soo bataan.
Noogu sheekey dheh hadda.
Alxamdulilah, hadda dad fiicana ku jira. Like-tiina si fiican u saara walaalayaalow, shaashadda inoo gargaraaca, wax kale idinkama rabna, shaashadda inoo garaaca si dadku inoogu soo bataan. Sheikh, marka calaamadaha sixirka goormay noqdaan heer aan waxba laga qaban karin ama qofka uu xadka ka baxo, haddii waxaasoo dhibaataaba uu marka hore bilowgiisi uu yahay?
Horta waxaa kala duwan, Ilahi subxana watacaala hanaga badbaadiyo idinkii annaga iyo dhammaan walaalaha muslimiinta. Sixirka waa kala duwan yahay, qaabka loo sameeyo kala duwan iyo cidda loo dhiibaya, shayaadiinta loo dhiibaya kala awood badan.
Acuudu billaahi min
Marka qabashada laftirkooda qofka lagu qabanaya sixirka ayaa waxa weeyaan sii kala khatarsan oo sii kala sahlan. Waxaa jira qof iska moogan oo cibaadadiisa iska khafiif tahay oo quraan akhriskiisu khafiif yahay oo mar walba aan weyse qabin, oo shayaadiinta ay markiiba
Intaasaa anjarka raadinaa gacantaas ay daasha caawa. Ay.
Haa wallahi, gacantaa ku deesho.
ama sixirka ay waraabinayaan ama meel ugu aasayaan. Sixirkuna aad buu u khatar badan yahay, qur-aankaana lagu sheegay.
Ilaahu naga najiye.
Sixirka waxaa jira sixiro kala duwan iyagana la sameeyo shan kala duwan.
Magacaagaa lagu weydiinayaa, magacaaga shiikhow lagu weydiinayaa, qof baa magacaaga ku weydiinaya, ku celiba.
Aniga magacayga waxaa la Cabdilmajiid baa lahdaa, waxaan ku magac dheerahay Sheekh Rusheeye Cadde.
Okay, ku soco.
Marka kadib waxa weeyaan sixirka qaabka loo sameynaya kala duwan, wayna kala khatarsan yihiin. Waxaa jira sixirka waalida, waxaa jira sixirka kala tagga lamaanaha, waxaa jira sixirka qofka lagaga xidhayo ilmaha, sixirka oo musibyaanka ilmaha qofka uurka markay 2 bilood 3 bilood gaadho laga soo qubayo.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Waxaa jira sixirka
Qofkii rabo inaan soo qabto soo qor, soo qabo, ku soo qor. Dad badanaa ku jira ajnabiga, soo qabo, ku soo qor qofkii Soomaaliya. Hay, ku soco sheikh, raalli ah.
marka sixirkii baa jira, waanay kala duwan yihiin. Marka sixirkii waxaa ka mid ah sixirkii waalida, qof waxaa loo sameeya sixirkii dhimashada, sixirkii awlaadda lagu xidhayay, sixirkii waxa weeyaan qofkan waxbarashada lagaga joojinayay, sixirkii shaqada lagaga joojinayay, sixirkii oofka iyo waxa weeyaan horumarka lagaga joojinayay, sixirkii waxa weeyaan cibaadadkii masaajidka quraan akhriska lagaga haysanayay. Sixir marka way kala duwan yihiin. Iminkana wax kastaba waa la iska sixiraa, dhibaatada dhacday wax walba waa la iska sixiri karaa, xataa online waa la iska sixiri karaa iminka, oo sheekadii online bay maraysaa maadaama dadkii oo dhan ay yimaadeen mediaha online.
Bismillaahi raxmaan.
Iminka dadka u badan ee nasoo waxa weye nasoo waca Waxaa weeye dadyo ka cabanaya in la sixray ama si online loo sixray. Waxaa laga yaabaa qofka teleefonka dhegta marka uu saaro oo qofkii kale saaxirka uu la hadlo in halkii loo soo raaciyo loo soo
Bismillah. Cabsi cabsi waay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Marka Ilaah subxaana watacaala naga badbaadiyo.
Ilaahu naga badbaadi.
Sixirkaas aad iyo aad iyo u khatar badan yahay. Iminkana waxaad moodaa dadkeena inuu aad ugu soo fara badanayo, oo dadkii dadka isugu dhawaa ay sixrayaan, oo dadkii dadka waxa weeyaan isugu dhawaa maaragtay ay isdhibaataynayaan oo maaragtay isixrayaan, oo qof walba qofka kale xasdayo. Waxaad moodaa dadkeena Soomaalida dalkii hooyo jooga inay ka sahlan yihiin dadka kale qurbaha jooga. Qofka waxaa laga yaabaa in yar ilaa maa raxima rabbi, in yar ilaahay u naxariistay mooyaan, dadka markay badanaa qurbaha tagaan waxa weeyaan qofkii ma aqaan, waxa weeye shayaadiin baa helaysa, ma waxaa dhibaato kale helaysa.
Soo dhawo walaal, qofaa tahayba afduubow noo saar shaashada live sheer garee barnaamij.
Qof kasta dhibaata haysata aan ku haysan markii hore dhulka hooyo iyo Afrika markuu joogay aan ku haysan ayaa qofku markuu qurbaha tago la kulmaya culaysyo fara badan, welwel fara badan, qofkii inuu dhinac kasta ka warwarayo, dhinac kasta
Marka shiikhow, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya adoo raalli ah. Intii aad ku dhex jirtay cilaajkan oo aad maaragtay dadka qur-aanka saaraysay, dadka ugu badan oo dhibaatadaas haysta ma dalkay joogaana u badan yihiin mise dibadday u badan yihiin, adoo raalli?
Xaqiiqatan horta waa isku mid marka si loo eego, laakiin waxa aad iyo aad u fara badan oo dhibaatada ugu fara badan ka cabanaya waa dadka qurbaha jooga.
Soo dhawow. Soo dhawaada, khayr Allah siiyo. Inoo taabta shaashada, garaaca walaalayaal, barnaamijkana sheer gareeya please. Su-aashaa inii furaya hadda qaybtan hore uu ka hadlay, bal waxa aad ka weydiinaysiin. Okay, ku soco.
Waa dadka qurbaha jooga ayaa aad iyo aad 100% imanka ugu badan oo culaysadaas saaran yihiin.
Ma maqlaysiin?
Culaysadaana wax kaloo keenaya ma jiraan, waa in qofkii waxa weeyaan gaaladii iyo wadamadii ay tegeen walaalahaasi, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku xifdiye, inay waxa weeyaan culaysyo fara badan kala kulmayaan, in awlaaddii waxa weeyaan loogu hanjabayo, in awlaaddii laga qaadayo oo qofkii mar walba rifaadsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu aabihii waxa weeyaan isaga laftirkiisa uu xaggii awoodihii iyo waajibaadkii saarnaa uu ka gaabiyo, hooyadiina sidoo kale ay ka maaragtay iyadoo ma gaabinaysa, laakiin culayska dhan hooyadii ku dhaco.
Shaashada gargaraaca.
Sidaa daraaddeed baa keenaysa in waxa weeyaan labadii qof waxa weeyaan uu kala cararkaas u yimaado. Sidoo kalena waxaa keenaysa in labadii qof aan la ogolaynba, laba qof oo isjecel oo wada socda oo walaadooda dhaqanaya oo gurigooda waxay dhaqanaya oo isku faraxsan, in dad qofkii xaasidayo oo xaasidnimo u maleegayo, waayo heblaaya iiga sarreysa, waayo hebel iiga sarreeya, saa daraaddeed uu sixrayo. Marka waxaa laga yaabaa dadka u fara badan fara badan fara badan ee na soo waca ee waxa weeyaan aan la talino ama qur'aansaarka aan siino ama culaysada u fara badan na soo weydiiya ama riyooyinkana waan fasirnayo, riyooyinka aan u fasirno na soo weydiinaya, waxay u fara badan yihiin dadka qurbaha jooga. Halkan laftirkoogu waxa weeyaan way yimaadaan, laakiin isku mid ma aha. Meel mar walba eedaan la maqlayo, qur-aanka mar walba la maqlayo oo shayaadiintu ka cararaya, iyo meel uu saldhigtay oo ku xididaystay oo qurbihiya isku mid ma noqonayaan.
Wallahi been ma. Bal dadkan aan siinaynaa waxaa maanta dhan ku jirta, khayr Allah siiye, Nuurto. Nuurto ma barnaamijka horta intiinaan ku jirto, bal shaashada inoo taataabta. Nuurto, maxaad weydiinaysaa? Maanta dhan waad ku jirtay, bal maxaad weydiinaysaa su-aasha u horeysa intaanu barnaamijka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeys waan ii wada salaamaa. Waa maqlaa wuxuu ka sheekeynaya shiikh, waxaasoo dhan wax jiraan waay, ma fahanti? Marka ani telefoonkiisa iisoo dir insha Allah, telefoonka WhatsAppka iskula xiriireynaa, marka meesha ku wada sheekeysana insha Allah.
Bes Haye, Luuqa iga soo raac. Asalaamu calaykum abay, lambarkiiaan kaa sugaya isoo dhisi aan hadhow markaan ka baxo.
Insha Allah, haye haye.
Afduub, soo dhawow. Gabar iyo wiil waxaa tahaba iyo maxaa la dhahaa, Gucure miya? Shaashadana inoo taataabto walaalayaalo, barnaamijkana sheergareeya, khayrka ha ka yaacinina. Ilaah baa idinku dhaarshay, meel wax wanaagsan lagu hayo 20 iyo 30 iyo ku joogtiin. Ku soco, adiga maxaad ka soo gaartay? Maxaa su-aalo weydiinay?
Waxaa weydiinaa, maasha Allah, wallahi sheekh, maasha Allah, waxyaalaha kale waaji wax sax ah waaye. Marka anna insha Allah luuqa kuusoo gelaa, lambarka iisoo qor hadduu Alla idmo, qurxey waa kusoo falo karaya kula baagidhe.
Insha Allah. Insha Allah. Haye, qofka kaleeto, Gucure miya? Soo dhawow. Halo, muud baa ku dhigay miya qofka? Gucure, muudka ka bax.
Ha, maydkan ku jiray, sorry, waa raalli ahaada.
Ha, soo dhawow.
Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka shaashadda inoo taabta, please.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya inta meesha ku jirta. Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Sheekhow, mid anay i qusaysaa. Niyow sheekhow, waxaan ahaa nin diintana bartay, active, very activena ah, qurbaha jooga, laakiin hal cillad baan isku arkay. Niyow, wax kastaan damco inaan qabto way igu adkaadaan. Nin firfircoonna waan ahaayo, yaraantiisii la odhan jiray, war ninkan, war ninkan caadi maaha, xaaladiisu caadi maaha, si waxu wada iyo hawshu wada iyo. Laakiin intii aan qurbaha imi muddo ku dhow dhow, culays, wax walba culays waa isku dirqeeya.
Bismillah.
Qur-aankana iyo wax kasta aad baan u akhristaayo, dhegahan geliyaayo, waa dhegaystaayo. Waxaan is idhahdaa mararka qaarkood, war nin haddii wax kugu jiraan, ama il ha noqoto, wax kale ha noqotee, maxaad u dhici weyd ama isbeddel kugu iman waaye? Ila waa inaad xanuunsataa ama wixii dhibsataa, moogtahay. Weliba suuradaha jinka iyo dee waan garanayaa, waan akhristaa, wax aan dareemana ma leh. Marka waxaan is idhahdaa marmarka qaarkood, war adaa iska dhaadhiciyey waxaanoo dee bini aadamku waa fikerayaa, moogta. Marka aragto wax walba culays kaa saaran yihiin, shaqaan doonaya inaan qabto, shaqadii uma dhaqaaqi karo, culays baa iga saaran. Markii horena saan uma dhalan, qof active aan ahaayo oo dadka bini aadamka dadka ugu activesana ya.
Intuu sheegayo. Okay.
Anigoo teen age ayaan bilaabay business, inaan shaqo bilaabo, xataa ganacsi bilaabo, anigoo wiil yar oo dagaalkii Soomaaliya u dhacay oo aan cidno ila socon, oo Kenya aad ogtahay aan ka soo baxay, wax walba dukaana ku yeeshay, wax kasta ku yeeshay, business ku yeeshay, oo dadku iga yaabi jireen, odhan jireen, war wiilka yarkaa bal fiiri firfircoonidiisa, 500 ka bilaaba ilaa aan gaadhsiiyo malaayiin. Midda labaad ee aan rabaa inaan ku weydiiya waxaa weeye, dadkan ummadda sixraya ma dad wadankeen dadkeenu u dhashaybaa oo Soomaaliya ama ciday doon ama Soomaali miyaa, mise waa dad laajiina?
Haye sheekh, labadaas su-aal ba uga jawaab.
Walaalka aad baan u salaamayaa. Ilaahi subxana wataala horta culaysada ha naga qaado kulligeen.
Amiin.
Aamiin.
Koowaad, culaysada ku fuulaya ama nashaadaadkii, firfircoonidii, geesinimadii, dhiiranaantii, in qofka laga qabsado laba midun bay noqotaa: in qofkaas waxa weeyaan ama la ilaystay oo il xasad ku dhacday, ama qofka in la sixiray. Il haddii ay noqoto isha, waxaa laga yaabaa qofku inuu sii wadi karo hawshii, laakiin haba ka cagajiido, culaysada ha iska saarnaadaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wixii maaragtay, walow aanu sidii hore u qaban, laakiin inuu haddana sii qaban karaa laga yaaba isha. Laakiin sixir hadday noqoto, waxaa laga yaaba qofku inuu wixiiba ka baxo, afaarihii uu ku jirayba qofkii uu ka cararaya, layguma ogeyn buu leeyahay, goor hore iskaga baxaya, ama business ha ahaado, ama waxbarasho ha ahaadaan, ama horumaro kale qofkaas sameynaya ha ahaadaan, dib oo dabadeed laguma arkayo qofkaas.
Shaashadda inoo taab.
Haddii lagu soo hadal qaadana dagaal buu ka geeyaa.
Shaashadda garaaca.
Taasi waxa weeyaan waa sixirka. Isha laakiin way ka yar dhow yahay sixirka. Waxaa laga yaabaa qofkii culays fara badan, daal fara badan, waa laga yaaba isagoo aan haddana in badan seexday, nastay, haddana qofkaas markay noqoto meeshii laga ilaystay, ama shaqo ama waxbarasho ama gaadi ama waxa weeyaan meelo kale, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu caajis, wadnahu zaa'id u garaacma, cagajiid, culays, tacbaan, haamaamsi badan, warwar fara badan, cabsi in qofka markiiba la geliyo markuu islaa meesha u dhaqaaji, laakiin meesha wuu tegayaa, waanay ka dhowdahay tii sixirka. Laakiin sixirka isaga qofka marka sidaa loo taabsiiyo meesha dib oo dabadeed, hadday business tahay, hadday malaayiin dollar tahay, waa ka dhaqaaqaya qofkaas, waana ka tegaya, dib nooguma soo noqonayo ilaa qofkaas sixirkaa laga furo ama Ilaahay subxana watacaala faraj u furo oo qofkaas isquraan saaro oo waxa weeyaan daba socdo diintii. Su-aasha labaad walaalkana weydiiye waxay ahayd in ma waxa u badan dadkan sixira ma dadkeena Soomaalida mise waxa weeye ajaanib? Horta Soomaalideenaaba u fara badan, ajaanibta dad u tagaa way jiraan oo israada yaan lagu arkin, yaan lagu sheegin, dad u tagaa way jiraan oo adeegsada. Laakiin dadkeena waxaa jira dad yo iska aaminsan khuraafaadka iyo waxaas iyo gabar baan jecelahay ii qabo oo loo qabanayo yaroo lacaga bixinaya $50, $20, $30. Dadkeena u fara badan dadka dhibaateeya, labadii isjeclaa, labadii walaalaha ahaa, labadii ilmaadeerka ahaa, labadii asxaabta ahaa ayaa iyaga laftigooga iska daba wareegaya.
Calaykum assalaam. Shaashadda inoo garaaca. Barnaamijkan sheekeeyo.
Oo kanba kan kale intuu xasdo oo waxa weeyaan uu ka xun yahay horumarkiisa, ka xun yahay waxa weeyaan jiritaankiisa. Dad baa jira nacabba inaad joogtid adduunka oo ay dhibaysaaba aragtidaadu, ay dhibaysaaba horumarkaagu, ay dhibaysaaba aqoontaada iyo waxa weeye maaragtay jiritaankaaga bani aadamnimo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Saa daraaddeed baa qofku ku qasbaysa inuu ku sixro, inuu ku xasdo, inuu ku cayuumo, inuu waxa weeyaan ku dhibaateeyo. Marka dadka dhibaateeya ee sixiraya, waxaa jira dad iyago qurbaha jooga soo codsada dad Afrika jooga ehelkooga inay ugu tagaan dad falalow ah ama sixiroola ah, si ay usoo sixiraan cidda ay rabaan, si ay usoo sixiraan cidda ay rabaan inay ka takhalusaan, ama cidda ay rabaan inay soo jiitaan, ama cidda ay rabaan inay wax dhaafiyaan.
Acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi min ashaytaan,
Marka dadyooba lasoo codsadaa halkan jooga, walow ay halkaana joogaan, qurbahana joogaan, laakiin dad baa soo codsado halkan Soomaaliya jooga. Markaasay yidhahdaan hebel baa saasa, noo sixir ama noo qaba, ama iyagaaba imaado oo maray fasaxay iyo intara imaadaan, waxa weeyaan intaa fursadda ka faa'iidaysto dadkii ku dhibaateeya.
subxaan Allah.
Marka waxay u fara badan tahay dadkeena si gaara qofkan la dhibaateey dadkiisa ugu dhowba, dadkiisa ugu dhow ayaa waxa weye xasdayaan, dhibaateynayaan.
Shaashadda inoo garaaca walaalayaal, dadki waa soo bateen markaa shaashadda garaacdeen.
Dad fiicanna way jiraan oo faamilo fiican leh, laakiin dadku badanaa waxay ka cawdaan heblaayo oon la soo koray, heblaayo oon la joogi jiray, idaday, abaryartay, ayeydey, abtigay, kadaa wakada, ilmaadeerada, asxaabtayda, sidaa saasay ii dhibaateeyeen, saasay ku odhanayaan dadku badanaa. Marka waxaan dadkan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada, waa ajnabi maaragta.
Marka shiikhow, halkaas anaaba su-aal ka qaba: maxay tahay sababta keenaysa dad aad kaloos isugu ah ama aad ehel u ah inay dhibka intaa la eg iyaga nafkooda isu geystaan? Maxaa kalifaya? Ma iyagaa nafkooda fitna dhex taal mise maxaa arrintaa maxaa keena?
Dhowr nooc, dhowr weji baa laga eegi karaa ama dhowr meelood baa laga istaagi karaa inay dadkaas yihiin dadyow horay waxyaaba fara badan uga dhexeeyeen, ama dad loolan tartaneed, loolan maal, loolan awlaad, loolan waxa waxbarasho ay ka dhexeeyeen. Saa awgeed mid kamida uu shaydaanku soo adeegsado, uu kii kale ku idhaahdo siduu kaaga badiyaa, sidii kaaga hormaraa, siduu ninkan waxaan ku gaadhay, uu kuu soo adeegsado. Dadyowga faamiladana waxaa jira dadyow iska maaragtay dhibaato badan oo waxa weeye dadka isku wada mid maahe, iska waxa weye maaragtay qofkan iska shuufayo, iska nacayo, oo kadibna waxa weeyaan sidaasun baashi lasii dheeraanayso, dhibaatadii heerkaa ay ka gaadhayso. Marka kolley waxaa sababaysa fitnooyin hore u dhex yaalay ama shaxnaa fara badan u dhex yaalay oo laga heshiin, ama waxa weeyaan qofkan kale inay maaragtay guri wada deganaayeen ama ay wax isku yihiin, kadibna waxa weeyaan oo qofkii kale labadii qof intay kala tagaan, labadii qof mid kamid uu horumar gaaro, mid kamid waxa laga yaabaa inuu carruur iyo awlaad Ilahi subxana watacaala siiyo, midna Ilahi subxana watacaala uu ka xidho, oo kii ilmaha laga xidhay uu shaydaan kasoo wareegu idhaahdo heblaayadan ku dhaaftay ama hebelka sidana muxuu kugu dhaafay, waay dee qababa yaanu kula dhaafinba. Marka wax kasta fitnada iyo shaxnaaga waxaana u sababun kolle shaydaanka inbaa qofkan kale wax u qurxinaya, walaalka inuu dhibaatay u qurxinaya oo inuu ka hooseeyo uuna ka hormarin u qurxinaya. Laakiin dadka waxaan leenahay walaalaha meel kastay joogaan inay codsadaan tasaamuxa, isisaamaxa, musaafaxada, waxa weeyaan islaaxa inay ku dadaalaan. Qofka maanta waxa weeyaan ku dhibaateeyey ama waxa weeyaan adigu aad dhibaataysa, inaad cafis dalbatid, inaad isagoo cafis kaa dalbadana inaad ka aqbashid, soo dhawaysid baa loo baahan yahay. Oo waxa weeyaan aanan qofka ku eryin oo aanan qofka waxa weeyaan ku adkayn ayaa markaasi la doonaya, oo islaaxa aan ka shaqayno, oo waxa weye wanaagga dhexdeena aan ka shaqayno, oo dadka aan iska cafino, oo dadka waxa weeyaan tasaamaxa aan ku dadaalno insha Allah.
Shaashadda maa taataabataan walaalayaal, lacag inay kuma fadhideen. Waan gartay, intaas waa sixirkii. Dhinaca xasadka isaga calaamadihiisa bal wax ka sheeg.
Xasadku isagu waa afar baa loo kala qaybiyaa. Midka koowaad waxaa la idhahdaa inuu qofkan uusan rabinba inuu qofkan kale inuu Ilaahay wax siiyo. Isagu naftiisa waa number one. Isagu naftiisa ma rabo inuu wax horumar gaadho, qayrkiina lama rabo inay horumar gaadhaan. Waa xasad.
Thank you Inshaad.
Xasadka labaad waxaa la idhahdaa, xasadka labaad waxa weeyaan inuu jecel yahay isagu inuu wax walba helo, inuu jecel yahay inuu isagu maaragtay maxaa idhahdaa wax walba uu faa'iido, laakiin aanu qayrkii waxba faa'iidin, wax horumara, wax maala, wax awlaada, wax cilmiya, wax aduu nolol adduunya mid aakhiraba ku tacalluqa inaanu helin, laakiin isagu uu helo. Taas waa qodobka labaad. Qodobka xasadka saddexaad ama xasadka saddexaad waxa weeyaan inuu isagu aan waxba ogolayn, inuu wax helo ma ogola, inuu walaalkii wax helana ma ogola, laakiin wuxuu la jecel yahay wanaagga in laba isagii walaalkii baana waxba helin, laakiin dad kale ay helaan.
Listen.
Walaalkiina aanu waxba helin, isna aanu waxba helin, khayrkoodna inay wax helaan ayuu jecel yahay.
Kaas marka sidee lagu garanaa? Bal noo kala qeexi sida lagu kala garto.
Midka afraad waan sheegi doonaa.
Midka kalena waxa weeyaan wuxuu jecel yahay inuu walaalkiina wax helo, isaguna uu helo, laakiin walaalkii hadda $1 ay maanta usoo kordho, inuu isagana halkaa dollar usoo kordho.
Shaashadda taataa,
Haddii 0.5 maanta walaalkii helo, inuu isaguna helo 0.5, saasuu rabaa. Laakiin walaalkii wuxuu u ogol yahay inuu walaalkii maaragtay wax helo.
shaashadda garaaca walaalayaal.
Afartaasaa xasadka loo kala qaybiyaa. Xasadka koowaad isaguna waxuu ogolay, walaalkiina u ogolay, naftiisana aanu ogolayn, keyrkoodna aanu ogolayn. Waxaa lagu gartaa waa qofka maaragtay in waxa weeye maaragtay qofka markaad la tashanaysid ama waxyaaba aad weydiinaysid badanaa ka naxa, oo waxaa jira dad yo horumarkaaga ka naxa. Heblaayo maanta ilmaa usoo biiray, heblaayo maanta shaqay heshay, hebel maanta wuxuu jaamacad buu galay, hebel maanta dhoof buu helay, wuu naxaya. Waa ka ugu daran, wuu naxaya. Waxaad moodaa beer haddii la baari lahaa jasadkiisa in wax koronto lagu qabtay, gebigiisaboo naxdin uu suuxayaaba. Kaasaa horta ugu khatarsan, oo naxdin fara badan iyo wuxuu leeyahay shoog iyo uqaadan waa iyo indhaha inuu fiiqa markaasi. Midka labaadee ah in walaalkiina aan waxba la jeclayn, isna aan waxba la jeclayn, oo keyrkood la jecel yahay. Waxaa lagu gartaa inuu qofkan kale mar walba niyad jabiyo walaalkiisa markuu la tashado, inuu ku dhaho waxaa ma qaban kartid, iska daayo, war waxaanba waadigii qaban kari waayey, waxaa iska daayo, ma qaban kartid, ma inagaa qaban karna, waar maxaa iskaga mashquulinaysaa?
Thank you, Abshiro iyo Suhuura, thank you. Soo sheer leegta saar.
Waa xasad, waa nooc xasadka ka mid ah. Midka saddexaad ah inuu jecel yahay inuu walaalkii wax helo, isaguna uu helo, laakiin aanay waxba labadoodaba u kordhin, oo waxa weye ama ay wax soo kordhaan oo walaalkii u kordhaan, inay isagana u kordhaan uu jecel yahay.
Thank you.
Waxaa lagu gartaa oo lagu yaqaanaa waxa weeye qofkan buu ka shintirinayaa mar walba, iga warrama, basaasiin jawaasiis buu leeyahay, isagii buu waraysanaya, su'aalo maaragtay weydiinaya, waxbuu kasoo ridanayaa inuu bal at least inuu u sheego in maanta faa'iido ama meel kaloo business kale ka sameeyey ama branchyo kale inuu sameeyey. Waxaasuu mar walba wuu ka shintirinaya, raadkiisu daba socdaa, wuu raad gurayaa. Mar walba wuxuu jecelaya inuu maqlo xogta ku saabsan ninkaa ay isku maaragtay loolan ka dhexeeya. Waxaa laga yaaba qofkan kale inaan isagu ogeynba, aanu ku baraarugsanayn, laakiin isagu har iyo habeen wuxuu u shintirinaya oo geed dheer gaabo u furaya siduu kuu ogaan lahaa inaa maaragtay ina wax kuu soo biireen. Midka afraad oo ah midka isagu jecel in waxa weeye labadiinaba nimcada laydinka qaado, adigii walaalkaaba nimcada laydinka qaado, dad kalena aan la siinba, kaasaa markaasi isagana oo aad u sii xun oo isaguna aad u khatarsan, oo isagana calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofkaasi neceb yahay wax kastoo horumara, anytime kasta. Maanta media hadduu ku arko qof horumar soo dhigay, buu baloogaya ama waxbuu u qorayaa, commenti xun buu u qorayaa, wuu caayayaa, wuxuu leeyahay waxaa ma qaban kartid oo waxaa tahay maadaa gelina, qofkiibuu ka shaktiinaya, isagu intaasuu ku qaboobaya inuu qofkan kale waxaan su'aala kasii weydiiyo, kasii cabsado oo iscaayaan oo wixii ka khalkhalgeliyo ayuu jecel yahay.
Wallahi waa dadka maanta nagu badan, subxaan Allah. Cabsi cabsi.
Marka ma aha mid ku eego faamilkiisa iyo asxaabtiisa, waa mid bulshada oo dhan waxa weeye maaragta xasdaya, oo qof kasta oo wax fiican qabta, sheekh, waxa weye macallin, waxa weeye dad kaloo aqoon-yahan, waxa weeye dad kaloo business, waa ka xun.
Wallahi way u badan yihiin. Qof aadan aqoonin xataa wax wanaag isagoo laga hadlaya cays ka qorayaad arkaysaa. Xasbuna Allah.
Waxayuu soo qoraya, aflagaaduu soo qoraya. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay la xusayo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay isbaraarujinayo, waxaa laga yaabaa in business laga hadlayo, waxaa laga yaabaa in aqoon isweydaarsi, waxaa laga yaabaa in dhalinyar sidaadoo kale inaad soo xidhayo, dhalinyar aad baraarujinayso, dhalinyartaasuu ka xun yahay, waayo aniga laygu soo diri waayo.
Marka isagoo uu dhinaca xumaanta ay ugu baxaysa.
Intaasaa laga yaabaa inuu comment kusoo qoro, soo dhibaateeyo.
Xasbuna Allah, xasbuna
Waxaa laga yaabaa inuu luuqa u galo dadkii uu iyaga caayo oo mar walba uu daba socdo oo yidhaa waxa ma taraysaan, wax matarayaal baa timi, idinka waxba yaqaanaba, dadka beenta ka daaya, dadka lacagaha aad ka qaadaysaan ka daaya, ka daawada.
xasbuna Allah.
Isagii baa dhibaataysan. Marka qofkaas waa qof adduunyo kale iyo waxa weye ku jira hawlo kale.
Acuudu billahi min
Ilaahayna maaragta waxaan leenahay, waxaan ka magan gelay Ilahi subxana wataala naga ilaaliyo xasadka, inaanu xaasidno iyo in lana xaasido Ilahi subxana watacaala naga koriyo.
maasha Allah. War soo qabsada qofkii su'aal raba inuu weydiiyo wadaadka, waad soo qabsan kartiin. Soo qaba dhaha, waa idin soo qabsanaynaa.
Ha,
Haye, ku soco. Qof
sheekhow, anaa hal su'aal oo kale kugu ceshanaya.
ku soco.
Niyowsaan arkay anugu horta qurbahan joogaa, inta badan waxaan arkaa Soomaalida iyo dadka Carabta, waa ku arkay iyaga laftigooda sixirkaa inay wax ka sheeg sheegayaan. Waxaan aad ula yaabay waxa sababta keentay dadkeenu inay u bataan, ama xataa caddaankana arrintaa la shaqaynaya la jooga ma arayo wax dhacaya, wax le sixir bay haya ma arag. Maxay tahay sababtu?
Waay.
Ku soco.
Waxbaa isu quuri laana. Bismillaahi raxmaan, wallah waa inagu badan tahay intaa uu sheega hadda. Bismillaahi raxmaan raxiim, ku soco sheekh.
Qurbada horta waxaad moodaa inay aad ugu fara badan yihiin dadka qurbada, oo qofkan haddii uu wax ku jiro ama horumar uu samaysanayo ama uu wuxuun nolol, xataa faamilkiisa, xataa xaaskiisa, xataa carruurtiisa ayaa waxaa laga yaabaa in isagoon waxba geysan oo qof qumana oo masjidka iyo shaqada iyo gurigiisa u dhexeeya ayaaba layska nacayaayoo layska dhex arkayaaba, oo waxa weye intaa yare ee jadwalkiisa iyo noloshiisa yare quruxda badan leh ee Ilaahi subxaana watacaala u barakeeyey laga xun yahay oo lagu dhibaataynaya.
Guuriye iyo carfoon, shaashadda inoo gargaraaca idinkaa ku jirtaan meesha. Ku soco.
Marka kolley waxaa keenaysa in qofka maaragtay waxa weeyaan la dhibaateeyo oo qofkii waxa weeyaan la xaasido. Waxaa keenaya inuu qofkan yahay qof quman oo toosan oo noloshiisa dhan waxa weeyaan u sameeya nidaam iyo jadwal, oo waxa weeyaan aan maqaaxi fadhi ku dir iyo maqaaxiyo iyo meelo laga sheekeeyo iyo meelo la socsocdo iyo waxa intuu ka haray waqtigiisa geliyey masjidka, shaqadiisa, carruurtiisa iyo gurigiisa geliyey. Taasaa sababaysa in qofkan qof kale oo waxa weeyaan isagu aan faamiladii iyo guryihii ka burbureen, carruurtiisa meel lagu sheegay aan la aqoon, cibaado warkeeda daa, qabyaalad iyo qaad iyo quran iyo qashaabiir meel la fadhiyo oo dadkii waxa weeyaan wax ka sheegayo oo ama miidiyahaba lasoo fadhiistaayo intuu qolkaas soo xidho maanta dhan reer dhan oo la yaqaan oo muxtarima caayaya oo wax ka sheegaya, amaba wuxuu waqtigiisa ku luminaya maalaayacni iyo waxaan jirin oo dadkana usoo bandhigaya weji fiican oo qurux badan, hadhow toolana cidhiidhi iyo diiq iyo culaysyo fara badan ku nool. Marka kolley waxaa keenaysa inuu waxa weeye waxaas uu noqdo qofka cibaada la'aanta, waxaa keenaysa alla ka cabsigoo yaraada, macaasida faraha badan leh, daawashada, dhegeysiga heesaha faraha badan leh, waxyaabaha anshaxa xun leh maaragtay la laasimo.
Calaykum asalaam.
Waxyaabahaasaa keenaysa in qofku waxa weeyaan uu noqdo qof xasbiya dadka, qof dadka noloshooda ka xun, qof waxa weeyaan qofka kale aanay ogoleen waxbaba
Soo dhawow user, shaashadda inoo taabo. Soo dhawow su-aasha
Asalaamu calaykum.
inuu helo, oo waxa weeyaan inuu dhibaateeyo, uu aflagaadeeyo, uu caayo, uu qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa wax ka sheego.
Calaykum salaam.
Taasaa markaasi keenaysa.
Okay, yaa kale su-aasha qaba? Haye, soo dhawow user, haddaad soo gashay maanta dhan waa ku jirtay, waxaan kuu malaynaya dad kale. Haye, maxaad su-aalood qabtaa?
Ma walaa sheekha, waxaan weydiiyey sheekha, walaa lambarkiisa shaashadda ma kusoo qori kartaa?
Shaashadda laguma qori karaan umalaynaa, laakiin luuqaan kuu soo dhigayaa haddaad hay isoo dhahda hadhow markay sheekadu dhammaato insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaaho.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Afkana wuu ka sheegaa haddaad qoranayso.
Waanigaa kusoo qoray
Hal hal mar afkuu ka sheegaa. Hadda qoro, qalin ma haysataa?
May, qalin wuu iga dheeri, laakiin wuu ka gaarsiiyo, waan ka gaarsiin kari waay.
Waa uu soo qoray, waa kaa meeshuu kusoo qoray.
Waanigaa kusoo qoray commentiga.
Waa kaa meesha ku qoran.
Sugaan.
Inkastoo la dhahay TikTok haddii lagu qoro waa la xiraa, lama ogolaan maqlayo, laakiin hadda uu soo qoray. Marka ka qorta halkaas, ka qorta waa kaas. Lambarada ma ogola in lagu qoraa la yiri TikTok, aniga saa uma aqaanin, laakiin saasaan maqlay. Hargeysuu joogaa shiikha, waxyaabo badan buu ka shaqeeyaa. In la caawiyo oo aynu la garab istaagno ilmaha agoonta uu firiiga qur-aanka ku baro oo firiiga maaragtay muddo dhalinyaro agoon badan baa ka aflaxday qur-aanka dhamaysay. Inaynu marka la garab istaagno. Hadda guryihii waa la siiyey, meel baa loo dhisay, laakiin waxay ku fariisan lahaayeen inaguna inaynu aakhira wax geysano. Wax waan idinku waaninaya insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxaas qur-aan aad rabto iyo haddaad rabto in maaragtay qur-aan freeya buu ku saarayaa isaga iyo kooxdiisu. Wuxuu leeyahay harbalada iyo xanuunadaas kolba aa qur-aanka lagaa saaray daawooyin, daawadaa unbaa lagaa gadaya, laakiin wax kaloo dhan oo uu qabto waa free. Marka aynu ka qayb qaadano walaalayaalow, si aynu maaragtay aynu wadaadka u garab istaagno, si dadkan uu sheegay hadda waxaan wadaadka uu sheegay waa waxa inagu badan. Sida looga bixi karana waxa weeye inagoo is ogaana horta meesha laynaga haysto, waxa inaga maqan meesha laynaga haysto baynu garan la'naa. Marka meesha laynaga haystona wallahi waa waxaasuu sheegay oo dhan weeye meelaha laynaga haysto. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu arrintaas. Dhalinyarada dadkan waa jeclaa wanaagga inaynu isla marka barnaamijka inoo sheergareeya, liketa taabta, shaashada gargaraaca. Hadda fiiri, haddii wax laga hadlayo ama dad aynu waxaas la sheegayo dhan aynu ku dhex jirro, waxa weeye way socon lahayd xaaladdu. Marka walaalayaal, khayrka aan ka qayb qaadano. Su-aashaas haddaad su-aal babliga weydiinaysa adi waay. Ayaa kaleeto Carfon, Carfon, adiga maxaad weydiinay? Qofkanaan soo qabanaa.
Horta intaan weydiin lahaa wiilkii iga horreeyaba weydiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Okay.
Haddaan Soomaali nahay aad baa xaasidnimada noogu badan tahay.
Dhinaca kale.
Sidee looga bixi karaa qof xaaside? Ila caalamku isma xasdaane.
Okay, soo dalbo, soo dalbo, isoo qabo qof kale, soo dalbo aan ku siiye. Soo dalbo meesha invite-ka tag, soo dalbo. Saska ton soo dalbo, waa kusoo qabanaa. Meeshaan kaama arko dadka laga soo qabanayay, ma kuu jeedo. Shiikow, dadkan maaragtay, qofka haddii uu arko isaga oo maaragtay hurda la'aan hayso, hurdada ku yaraato, caradiisu badan tahay, maaragtay jecel inuu qof dhibaateeyo ama dhib uu geysto ama maanta dhan xumaan uu xumaanta keliya ku raaxaysta, laakiin meel khayra ama meel wax wanaagsan ama meel xataa sheeko caadi oo wanaagsan ay ka socoto uu ka carara, maxaa dadka iyaga xanuun noocee ahayd? Ma sixirkay ku jiraan? Ma ishay ku jiraan? Ma waxay ku jiraan dhinaca kaleeto?
Waa su'aal fiican walaashay. Waxa weeyaan horta qofku inuu dadka dhibaateeyo oo la isxasto oo qofkii qofka kale uu xasto, waxa keenaysa oo qofka waxa weeyaan ku qasbaysa, waa inaga hore u sheegnay inuu qofkan yahay qof waxa weeyaan maarata bilaa cibaade ah, inuu qofkan yahay qof waxa weeyaan aan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanin, waxbana aan isku reebanin, waxba aan isku falayn inuu yahay qofkan ayaa ku qasbaysa oo ku riixaysa inuu dadka xasto. Marka xaasidnimada ama hurdo la'aanta sad weydiisay, qofka markay ishu hayso ama qofka la sixiray ama xasadku qofka uu hayo, haa way jirtaa qofka inay hurdo la'aan ku dhacdo, hurdadu inay ku yaraato, qaliil noqoto, oo qofkii noqdo qof kasii werwero hurdada uu seexanayo, la ceejinayo, ama riyo xunxun ku riyoonayo, ama qofkii uu sasayo, ama qofkii inuu gurigiisa uu joogaba inuu mooday inay wax la joogaan, oo qofkii gurigii ka cabsanayo, ama qofkii inuu 10 guri ka guuraa laga yaabaa si uu u helo uun degenaan, si uu u helo uun waxa weeyaan at least waxa weeyaan nafis iyo mudma'ina iyo damaaniin inuu u helo ayaa laga yaabaa inuu gobol to gobol u guuro, magaalo to magaalo, guri maaragtay iyo guryo fara badan oo qofkaas isku soo maro. Because waxaa keenaya inuu qofkan guriga laga xastay, inuu qofkan hurdo fiican seexan waayey, ladi waayey, waxaa laga yaabaa qofkan inuu xaas leeyahay, in isagii xaaskiisii aanay wada seexan karin, la isku dhabar jeedinayo, la kala cararayo, qof walba qol seexanayo.
Muudgalabay usari.
Waxaa keenaysa qofkan ama sixir, in qofka guriga sixir loo dhigay oo meel loogu aasay, ama qofkaas in la xastay oo la xaasiday, maarata xasad xun uu helay ayaa markaasi laga yaaba. Marka astaamahii aanu soo sheegnay ayaa lagu garan karaa qofka ama sixirku hayo ama ishu ay haysaba lagu garan karaa. Marka waxaa wanaagsan qofku habeenkii markuu seexanayo inuu isagoo weyse qabo seexdo, inuu isagoo dikrigii iyo maaragtay adkaaru noom akhristay seexdo, aayaadkii ruqyooyinka muthooraadka isagoo maaragtay dhegeysanaya ama akhristay inuu seexdo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku markuu seexanayo dhinaca midigta u seexdo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maskaxdiisa dejiyo muxaadaraad iyo waxyaabo fara badan oo wanaagsan inuu qofku dhegeysto, uu laazimo adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta subaxii galabtii la akhriyo inuu laazimo, istikfaarta laazimo, aayatul kursiy, saliga nebiga uu badiyo, soonka sunnayaasha khamiista iyo isniinaha oo kale ama kuwa catada ayaamulbiidka 13-ka, 14-ka, 15-ka inuu soomo, inuu sadaqada sirigaa bixiyo. Waxyaabaha u fara badan leh oo qofku uu kaga bogsan karo xanuunada waxaa ka mid ah inuu sadaqo aanu Ilaahay subxaana watacaala cid kale aanay la ogeyn inuu bixiyo oo dadka masaakiinta ka farxiyo, ama aadan kuwa ka maqan ama aadan kuwa la joogaba, inuu dadka ka farxiyo, inuu faamilada xidhiiriyo oo qaraabada xidhiiriyo. Taasina way sababaysaa inuu qofku xanuunadan aan soo sheegnay uu ka bogsado oo qofkaas noqdo qof beri ah oo Ilaahay subxaana watacaala sixo iyo caafimaad uu siiyo.
Okay, marka shiikhow, qof aan jin ahayn, waa jin iska daa, sixir iyo il iyo maaragtay cayubnaas midna haynin, jin qofka markuu jinka shaydaanka markuu qofka galo, isaga calaamado lagu garto ma jiraan?
Haa, jinka qofku uu ku jiro horta wuxuu neceb yahay qur'aanka dhegeysigiisa.
Maxaa ka mid?
Xataa qur'aanka iska daa, eedaanka masaajidkaa dhibaa. Eedaanka marka laga imaado, khudbada masaajidka laga jeedinayo ayaa dhibta. Waxa dhiba waxa weye qofka jin ku jiro waa qof diiq mar walba dareema. Meel muxaadira iyo dikri iyo qur'aan lagu sheegi karana abadan lama soo marin karo. Qofkaasi waa qof hadduu arko dad iyo qur'aan lagu akriniya ka carara intuu ka carari karo. Haddii uu imaado uu arko dad dhacayo qur'aan lagu akriniya dhacayna, wuu raaciyaa, wuu la dhacaa.
Xasuusaha laftirkooga ayaa ka qayb qaata oo qofka jinka ku jiro, qofka hadduu xasuusto beri uu dhacay ama qur-aan beri lagu akhriyay ama aayado dhiba oo aayadaha jinka oo kale ka warramaya, markuu meelaha ka maqloo kale wadnaha xanuunaya, madaxa xanuunaya, oo gariiraya. Waxa weeyaan qofkii wuxuu noqonayaa qof bilaa awooda, awoodiiba lagala dhex baxaya. Wuxuu noqonayaa qof aan iskantarooli karin oo kalsoonidii ka dhex baxayso. Qof wuxuu noqonayaa meel walba gabka odhan karo oo dhici karaa. Qur-aankii marka lagu akhriyana uu dhibsanaya oo waxa weeyaan ama wuu matagaya ama wuu yalaalugoonaya ama waxa weeyaan qofkaas wuxuu noqonayaa qof inta uu ka carari karo ka carara qur-aanka.
Dad gadaal ka soo galay, dad gadaal ka soo galay oo barnaamijkeena hadda lasoo kulmaa jira oo le sixirka calaamadaha lagu garto weydii sheikha uu ka hadlay. Last minute waa laydinku celin doonaa markay su-aalaha dhamaadaan insha Allah. Marka nala jooga, shaashada taataabta, barnaamijka share gareeya. Dadkan waxaan u malaynaa hadday soo galeen. Haddaa rabtona su-aalo waa weydiin kartaa, waa soo qabsan kartaa. Marka yaa fudud, qofka jinnigu galo iyo qofka isha iyo sixirku galo? Marka aad la tacaalaysaan, keebaa inii fudud oo ciyow daawooba?
Horta wuxuu waa isku mid, wuxuuba waxay ka imaadaan shaydaan iyo insi iskaashadan bay ka imaadaan. Oo sixirkii qofka in la sixro la dhibaateeyo, dee insi qof insiya codsanayo la qofkan ii dhibaateeya, kadibna shayaadiin baa loo dhiibayaa, shayaadiintaasaa fududaynaysa in qofkii lasoo qabto oo qofkii wixii loo sameeyo. Marka kolley way kala daran yihiin waanay sii kala xun yihiin, inkastoona isdaamin oo qofkii dhibaatadii ay ka siman yihiin, calaamadihii qofka ka siman yihiin, qabashadii iyo firfircoonidii iyo nashaadkii iyo qofkii in waxa weeye bahdiiba lagala baxo, way ka siman yihiin, laakiin way sii kala khatarsan yihiin. Waxa ugu khatarsan kolley sixirka, sixirka ugu khatarsan oo qofkii waxa weeyaan marka la sixiro la dhibaateeyo, qofkii waxa weeyaan wuxuu noqonayaa de qof aan soo noqoninba ilaa waxaa dhibaatada laga qaado oo laga furo oo waxa weye dhibaatadaas ay maaragtay ka dhammaato. Waxaan garanayaa maamo waxay joogtay dalka Finland. Maamadaas waxay ka tagtay meel la yidhaahdo Boosaaso ayay ka tagtay.
Soo dhawow Cabdijaaliin.
Marka Finland bay tagtay, waxay wadatay hal cunug bay wadatay. Markay tagtay, cunugii ay wadatay maamadaasi markay Finland tagtay, waxa weye xaajigii hore qabay Boosaasay kala tegeen. Marka Finland bay nin kale ku guursatay. Marka Finland waxay joogtay muddo 12 sano ah. 12-kaas sano maamadaasi ay joogtay, 12-kaaba ilmo caloosha marka ay ku qaado oo muddo 2 bilood 3 bilood ay sido, uu kasoo qubtaa, waa uu kasoo daataa. Kabacdi maamadii iyadoo waxay samaysa aan garan la oo yaaban ayay markaa ila soo xidhiidhay oo ila soo hadashay. Markaa su-aalo badan baa kulley weydiiyey, nolosheedii hore ku saabsanayd iyo noloshan dambe iyo qaabkeedii. Marka maamadu waxay noqotay sheekadeedii sixir. Marka sixirkuna sixir kale muusan ahayn ee waxa loo sixiray oo maamadaasi muddadaas dhan ay u sixraneed waxa weeyaan simikaar ku jiray teleefonkeeda, simikaarkii kala timid Africa ayay sidatay. Macnaha hadday ogaan lahayd markii ay tegaysay simikaarkeeda in sixir loo sameeyey oo simikaarkeeda la sixiray, dee way tuuri lahayd. Laakiin muddadii maamadii qur-aan baan ku akhriyey. Qur-aankii markaan ku akhriyey, markaa seegeeda iyo inan kale oo ay eedda u tahay oo markaas villa kaga soo horreeyaba markaa ila soo xidhiiday oo hawsheeda ii sheegay, iyaduna mar dambe ii warantay. Marka qur-aankii aan ku akhriyey 3 cisho markaan maraynay, maalintii saddexaad ayay markaa shayaadiintana ka dhex hadleen, jinkani ka dhex hadlay. Marka waxaa la sheegay in simikaarkeeda in sixir uu leeyahay. Cilmiga Ilaahay muddadaas dhowr iyo tobanka sana ah ma aysan kaarkii may bedel oo wasaabaabay ku isticmaalaysa oo kaarka way wadatay, walo aan u dhahay, laakiin wasaabaabay ku isticmaalaysay. Kaarkaasaa markaa loogu soo akhriyey sixir iyo markaas maxaa dhibaato loogu soo akhriyey, ilmihiina lagaga daadinayay, reerihii iyo guryihii ay samaysanaysay businesskeediina waxa weeyaan lagaga baabiinayay. Marka kolley waxa weeyaan way kala daran yihiin, laakiin badanaa waxaa daran sixirka, walow aanay ishuna ka dhicin jinkuna ka dhicin, laakiin waxa saddexda xanuun iyo xanuunada kaleba aad iyo aad ayay u dhibaato badan yihiin. Waxaana lagaga bixi karaa un kolley waxa weeyaan qofku inuu kow waysada laazimo, waysada laazim. Laba, akhriska Suuratulbaqara laazim. Wallahi warabbulkacbaan ku dhaartay, qofka laazima akhriska Suuratulbaqara ama akhriskeeda, ama adigu akhriso ama dhegeyso ama qolkaaga hurdada ama qolkaaga fadhiga ku shid Suuratulbaqara, inta aad guriga shaqaysanaysid carruurta kala wadid, halkaa intaad qur-aanka daartid qolkaa ku xidh oo qur-aankaasaa ka dhex baxo, shaydaan Gurigaaga food soo gelin maayo. Haddii uu ku jirayna alaabtiisa uu ka qaadanaya, gurigaa waa ka guuraya. Haddii sixir guriga dhex yaalayna waa laga qaadaya. Marka laaziminta Suuratulbaqara waxa weeye akhrinta, waa inaad kulliyo maalin walba aad ku darsataa jadwalkaaga shaqo inaad akhridid ama aad dhegaysatid. Gaariga adoo la socdaad dhegeysan kartaa, adoo shaqaynayaad akhrisan kartaa, adigoo socdaad maaragtay earphoneka dhagaha gashan kartaa, dhegeysan kartaa. Marka waa in kulla yowm gelinka horena qayb akhri ama dhegeyso, gelinka dambena qayb akhri ama dhegeyso. Waxyaabaha lagaga bogsado waxaa ka mid ah inuu qofku, saan hore u sheegnay, inuu sadaqaadka bixiyo, sadaqada bixiyo, ha yaraato sadaqada. Nabiga sal waa kii lahaa: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." Naarta waxaad iska xigsiisaan waxa weeyaan sadaqo, haba yaraato, timirna ha ahaato, timir jecdeedna ha ahaato, xataa hadalka wanaagsan, kalimatu tayiba waa sadaqo, kelmadda wanaagsan xataa waa sadaqo. Inaad kelmadda wanaagsan carabkaaga bartid, afkaaga bartid, sidoo kalena waxa weeyaan aad sadaqaadka bixisid. Waxyaabaha lagaga bixi karo waxaa ka mid ah qofku inuu salaatuleylka kaco, inaad habeenkii isbartid, inaad Rabbigaa la koontid, Rabbigaa la kalaamtid, Rabbigaa baahiyahaaga u sheegatid, waxay xawaa'ijtaada iyo waxyaabaha aad u baahan tahay iyo waxyaabaha aad ka cabanaysid inaad Rabbigaa u bandhigtid. Waxay sabab weyn sababi kartaa, walow caafimaadka ha kaa soo daaho, siniin cadiida ha qaadato, 5 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, bil ha qaadato, wiig ha qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa korkiisa ah oo waajib ku ah inuu kaa qaadayo waxa weye dhibaatadaas. Laakiin lagaaga baahan yahay sabir iyo inaad lugaha dhulka ku xajisid oo aanad daybin, oo aanad qadarka Ilaahay la yaabin, oo aanad qadarka Ilaahay aanad odhan: "Waay waxaan igu dhacayaan? Waay anigoo cibaadadii badiye ee xanuunku igu sii badanaya? Waay anigoo masaajidka laazimay waxa weeye xanuunku igu badanaya? Waay anigoo Qur'aan akhriskii badiyey carruurtaydii waxa weye dhashii iga dhimanaysaa ama dhal la'aan i haysaa ama arsaaqadii ciriiri ugu tahay ama barakadii waqtiga layga qaaday?"
Maasha Allah.
Waa inaad kalsooni iyo sabir iyo caga ku hayn aad samayso iyo celcelin fara badan.
Guriile wuxuu leeyahay sadaqada waxay iga badbaadisay dil. Nala wadaag deeqsadaada.
Waa idin salaamaya walaale. 2020gii anigoo Xamar jooga ayaa nimankii iyaga ahaaba isoo waco, yidhi lacag iigu soo dhacday akoonka, waa inaad wax bixisaa. Waxaan ku dhahay ha, waxaan ku dhahay niyo de lacagtaas faamil baan u imi, waddankan kusoo noqday, dadkaygii iyo dadkaygii bay ka fileenba.
Calaykum asalaam.
Waxaa la yidhi maya, waxaan u baahannahay sakaawiyaad wax la yidhahda bixiso oo aad dhiibto. Waxaan ku idhi waayahe, maxaan dhiibi karaa?
Haya.
Waxaa la yidhi 3000 bay ahaydoo min 100 baad bixinaysaa, 300 baad bixinaysaa, nimanka hadda inkaarta ah.
Haya. Haya. Bisinka.
Waxaan ku idhi waayahe, dee anigu aayad qur'aan iyo xadiis ma ii haysaan 3000 inay saka intaa lee ka bixi karto?
Haya.
Ila diinta waan aqaanaaye. Murankaa iyo doodaa uma baahnin baa la yidhi. Niyo xagaad ka hesheen baan kuri dhitaliskayga yaa idin siiyey? Magacaygii bay wataan iyo adresskaygii waxayga o dhan.
Haya. Bismillah.
Iska dhaaf baa la yidhi waxaas, ruwaadda jooji, hadal iyo negoshiyad iyo gorgortan ma jiro.
Bisinka.
Adeer, jihaad baan ku jirnaa. Marka waxa weeye mar haddaadan naftaada hurahayn waa inaad bixisaa. Waxaan ku odhi niyahow anigu waxaad ku jirtaa hawshaa kalama geli karo kowdhe oo demaba joogin waddanka, xisaabtaasna waa badan tahay, bal aan waxna ana ogolaado, idinkuna wax qaata, anigana faamil iyo reer iyo wax walbaa ii jooge, intaas ayaga 150 baa iga goy, 150 qaata, ma jirtaa la yidhi.
Aa lagu tagtay.
Hadday saas tahay baan ku idhi idila saa doontaan yeela, idinkaa la idigu cadaabayaa.
Haya.
Waa iska tegey magaaladan Xamarweynaan iska aaday, waa soo noqday, hoteelkii la qarxin jiray ayaan qol ka kiraystay. Xayaad. Xayaad markaa lama qarxin, wuu jiray.
Aha.
Xayaad baan ka soo baxay, xaafaddaan soo aaday, xaafadda Madiinaan deganaa. Waa markaas xaafadda soo aaday. Intaan xaafadda soo aadin baa gabadhan qaraabanaha isoo wacda, waxay tii walaal iga jajaban tahay oo waa kan dabka reerka uma saarin, wax iisoo tuur. Lacag $50 u tuuray. Lacagtii $50 ba waxay ku dhacday gabadh khaldan oo ardayada.
Haya.
Markaasaan ma heshay lacagtii? Markaasay tiri maya, ma helin. Markaasaan waxaan ku idhi dee waxaan kugu soo diray, maxaa dhacay? Waa kuusoo tuuray.
Haya. Haya.
Waan fiiriyey nambarkii, waxaan arkay hal nambar inaan khalday oo qof khaldan u shubay. Qof gabadhii qofkaan u shubay aan wacay, waxaan ku ihi walaal lacagtaas way kugu khaldantay.
Haya.
Waxaa la yidhi dhegeyso, 3 hours baan jaamacadda hortaagnaa, gabadh deedeed korisay baan ahay, dadkao dhan waan wacay, cid ii joogta male, waxba ma haysan walaalow, lacagtaadii baan hadda baska ku saaranahay, ma kuu dhiibaa dadka baska?
Ilaahay.
Maya walaale, waxba ii dhiibin baan ku idhi.
Inaa lillahi.
Caadi iska dhib male walaale, $50na iska qaado, iisoo ducee.
Haya.
Haddii aad wax u baahatana intaan joogo ila soo xidhiir.
Haa.
Aad bay iigu cabatay, marka waa ka naxay, aad baan u naxay.
Haya.
Waan markaa sheekadaas samaynayo, gabadhii kale lacag baan u diray, waa soo baxay, taxi baan soo qaatay, xaafaddii baan soo aaday.
Mhm.
Xaafaddii nimankii xaafaddii bay igu sugayaanba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye, ilaayaaba aragtay.
Luuqay kasii laabanayaan iyagoo saddexa, laba nin iyo naag.
Haye. Bismi illaahi raxmaan.
Gabadh baa waxay ku tahi, wanaa kaalay, Cali Xaashiso adiga maaha? Haa, waniyahow, nimankaasaa ku raadinayey, nimankii baana ahaayeen. Baastoladna way wateen oo waan arkayay bay tiri, dhinacay ku wateen.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Oh, hadda miya laabto? Waa kuwaa sii muuqda," bay tiri. Bal intaan isku dhaafnay fiiri.
Bal ka war adi.
Taxi meesha yaallay, bajaaj meesha yaallay baan ku dhacay, hotelkaygii baan ku noqday.
Bal ka war adi, waa sadaqadii.
Waa sadaqadii Ilaahay wuxuu igu bixiyey. Ilaahay waxaan aaminsan anigu markiiba niyaddeeda waxaan gashaday gabadhii sidii kagama hadhin, waa wacaa mar walba, waxaan idhahdaa ducadaadii waa ii kacday iyo sadaqadaan ku siiyey. Waxay tiri, walaalow, sidii qalbiga Saad iga farxisay.
Way farax.
Kaaraan baan deganahay bay tidhi, jaamacadda ummaddana weeye meeshu. Kaaraan meel loo lugayn kara maaha. Hadday ilaa caawa o dhan, galabtoo dhan lugayso, caawa saq dhexay tegaysaa xaafadeedii, waa hadday dheeraysaba.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxay tidhi cid kale adeer baan wacay, eedaan wacay, cid iga qabanaysa telefon male, Ilaah baa iisoo kaa diray. Waxaan ku idhi ducadaadii wax ka weyn baan helay maanta, Ilaahay baa i badbaadiyey, sadaqadaas igu badbaadiyey. Waxaan aaminsanahay 100% in Ilaahay igu furtay taas.
Waa been ma ah taas.
Luuq haa. Marka waxaan sheekhan ka dhex galay, sadaqadu waa cajiib weey, waa cajiib.
Waa hadda wadaad Waa maqlaysaa, ka waran.
Cajiib, waa cajiib. Naf dhan bay ku badbaadisay.
Sadaqadu waa cajiib waaye, sadaqada cajiib waaye, wax walbay badbaadinaysaa. Maxay ahayd toy, waa qofka hadduu wax sadaqaysto ama hadda fiiri, xataa sadaqada iska dhaafay shiikhu, hadda inaguna inu ognahay xataa ereyga wanaagsan ama dadka aad ammaan siisaaba waxaa la yidhi xataa aad ku badbaadayso ay sadaqa, ma ogtahay?
Aad iyo aad, oo afkaaga iyo adinkaaga ay ka nabad galaan.
Marka shiikhow, horta aad baan kaaga mahadcelinayaa waktigaaga iyo maaragtay sida aad u ogoshahay. Insha Allahu tacaala wadaadkan waxyaabo badan oo xagga fidnada iyo miidiyaha iyo dhibkeeda ku saabsanna waan u ballansan doonaayo, su-aalahaas iyo barnaamijyadaas wuu inoo soo diyaarin doonaa. Laakiin hadda labada arrin, horta mid innagay faa'iido inoo tahay, haddaad xanuunsan tahay oo intaasoo xanuuna qabtay ama waxaasoo xanuuna oo calaamadahaas aad isku aragto, si deg dega isaga daawee. Iyagaa kuu haaya meel firi ah oo aad wacanayso oo qur-aan aan lacag lagaa rabin, adiga iyo dadnimadaada lagu siinayo, lagu qur-aanka lagugu saarayo. Adigana waxaa lagaa rabaa ilmaha agoonta iyo ilmaha danyarta ah ee meesha lagu hayo inaad ka qayb qaadato, si kuraasta aynu ugu gadno waynu awoodnaa, ama kutubta ugu gadno waynu awoodnaa. Marka walaalayaalow, soo dhawaada dadkiina hadda soo galay. Haddaad ku jirteen iyo wixii su-aalaad qabtaan weydiiya sheekh.
أعوذ بك ربي
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum assalaam, soco, ku soco.
ومن شر أنفسهم ومن شر
Sakariya. Qofka qur-aanka akrinaya muud gal. Haye, ku soco ee Farxaan. Halo.
Aa, kumaqlaya, ku jira.
Oo Sakariya, Sakariya, habo, waa ku salaama habo, soo dhawow. Meesha waxaa lagu hayaa caaw muxaadaro, maaragtay, dhegayso. Soo dhawow hooy macaan. Sakariya soo galay. Sakariya waa wiil maaragtay tiktoker waan saaxiib nahay oo cunug yar ah, ana aad u jeclahay. Sakariya, waa ku salaamo, ku soco Farxaan. Sakariya, muudgal. Farxaan, ku soco. Halo Farxaan.
Ku jira.
Ah, qofaa ku jira. Marka
Ana meel hadlaysa waaye.
Haa, adaan kula hadlay Farxaan, adi maaho?
Haa.
Ay, ku soco.
Aaway maca adika waa idin salaamay dhammaan dadka meesha, adiga iyo asxaabtaada. Sheekhana asina waa salaamay, khayr Allah sii, waa waqtigiisa uuna siiyey. Marka maasha Allah.
Wax su-aala oo aad weydiinayso intii hadda uu ka hadlay ma jirtaa? Shiikha Hargeysu joogaa, dadka weydiinaya barnaamijka taataabta formationkiisa oo dhan waad helaysiin, anaad iga heli kartiin. Maxay ahaytoy, formationkiisa waa helaysiin. Wax badanna oo barnaamijyaana wuu inoo soo wadaa oo wacyigelin iyo diin iyo maaragtay muxaadarooyin ah. Marka ka qayb qaata. Isagana aynu garab istaagno si waxyaabo badan baa socday aynu ugu dhiirigelino, linta kalena dadka kalena ay ugu daydaan, xumaantuna inooga yaraato.
Wax yar sheikh, waxaad u kormartaa dad cusubaa soo gala oo aad ku weydiinaya sixirka iyo calaamadihiisa lagu garto. Bal haddaad kormarto hal mar.
Waa si fiican, maasha Allah, waa ku faraxsanay mar kale nad weydiisid. Calaamado fara badan baa lagu gartaa, way kala duwan yihiin calaamadaha, walow ay waxyaaba fara badanna iska shabahaan. Calaamadaha lagu yaqaano sixirka iyo isha iyo jinka iyo xasadka way kala duwan yihiin. Calaamadaha lagu garto isha waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weeyaan dareemo madax xanuun fara badan, indhaha inay iska ilmeeyaan isagoo waxa uu maaragtay ku dhacaanay jirin, inuu qofku noqdo qof diiq iyo cidhiiri iyo cadho badan ku jira mar walba, inuu qofku noqdo qof cibaadada iyo qur-aanka mar walba ka dheeraada oo qur-aanka iyo waxa weeyaan iyo masjidka aad uga fogaada, inuu qofkani noqdo qof cabsi marar fara badan cabsi fara badan dareema, gaar ahaan ama especially marka uu dadka la kulmayo, marka uu meelaha dadku bulshada isku timaado joogo, inuu qofkan yahay qof cabsanaya oo naftiisa ay ka dhaadhicinayso inuu yahay inay dadkao dhan isagaa soo wada fiirinayaan, in isaga dadkao dhan waxa weye ku mashquulsan yihiin.
Shaashada garaaca walaalayaal.
Waxaa ka mid ah qofkan inuu habeenkii oo dhan maaragtay qofkan la ceejiyo, cunaha la qabanayo. Waxaa ka mid ah qofka inuu leeyahay maaragtay cuncun jirka oo dhan, inuu qofku iscuncuno, riyooyin fara badan inuu ku riyoodo. Waxaa ka mid ah qofka inuu mustaqbalka ka werwero, waxaan dhicin inuu ka werwero, oo qofkii noqdo qof maaragtay ka werwaraya mustaqbalka iyo wixii dhici doona, inuu qofkani ka haro faamilkiisa, asxaabtiisa, dadka isku wanaagsanaayeen. Waxa uu qaban jirayna inuu ka cararo, hadduu ka shaqayn jirin shaqadii inuu naco, hadduu waxbarasho ku jirin waxbarashadii naco, hadduu guur iyo reer lahaana reerkii iyo guurkii waxa weeyaan inuu ka noqdo. Waxaa ka mid ah astaamaha calaamadaha lagu yaqaano qofka inuu waxa weeyaan badanaa waxa weeyaan noqdo qof waxa weeyaan mar kasta dareemaya haddii qabow lagu jiro in isagu kuleyl dareemayo, haddii kuleyl lagu jiro in isagu qabow dareemayo, lafta dhabarka inay xanuunayso. Waxaa ka mid ah astaamaha calaamadaha lagu yaqaano indhihiisa mid ka mid ah inay marmarka qaar bilig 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 iska tiraahdo. Waxaa ka mid ah qofka inuu waxa weeye astaamadaha iyo calaamadaha lagu yaqaano isha waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof mar walba isagu ku sugan madax xanuun, especially maalmo gaara sida Arbacada, Jimcaha oo kale, Sabtiga oo kale, inuu qofkan yahay qof xanuunsanaya. Waxaa ka wadaa taas inay jiraan maalmo isaga u gaara oo aad xanuunku ugu farabato ayaa ka mid ah markaasi astaamaha lagu yaqaano isha. Sixirkana kole wuu kasii khatarsan yahay isaga, oo sixirku waxa weeyaan calaamad fara badan baa lagu yaqaanaa, way kala duwan yihiin waxa weeye sixirka calaamadaha lagu yaqaano ama qaabka loo sameeyey baa kala duwan. Waxaa laga yaabaa qofku in loo sameeyey sixirkii madiidada, waxaa laga yaabaa in qofka loo sameeyey sixirkii lagaga qabsanaya shaqada, sixirkii lagaga qabsanaya waxa maaragtay darawalnimada ama gaadhigiisa uu wadinaya hadduu qurbo jooga ama uu joogaba Africa. Waxaa ka mid ah qofka waxa weeye maaragtay astaamaha calaamadaha lagu yaqaano qofkan inuu meesha uu ka shaqaynayey iyada ishu way kasii khatarsan tahay, sixirkaa kasii khatarsanoo uu ka cararaya qofku, inta uu ka carari karo ayuu ka cararaya qofku. Waxa weeyaan ma joogi karo meesha laga sixray ama laga dhibaateeyey, waxbarasho, guri, magaalo kale uu joogay, shaqooyin uu ku jiray, horumaro kale uu sameynay, waa laga qabsanaya.
Xasadkana?
Xasadkana isaguna waa lamid oo dhibaatada waa lamid isaguna, laakiin xasadku weli uu xun yahay oo qof dhan oo qof kale xaasidaya ay aad khatar u tahay haddana, laakiin marka loo eego ishiga sixirka, xasadkii waa ka dhow yahay, walow ishu qaybaheeda marka la kala qaado ishu waa kala qaybo qaybo, in ay ka mid tahay qayb la yidhaahdo markaasi xasadka ama alcayn alxaasida, isha xasdaysa wax markaasi dhibaataynaysa. Laakiin xasadka culamada waxay u qaybiyaan afar ayaa loo qaybiyaa. Waa qof xaasid ah oo wax xaasidaya, wuxuu xaasidayaa walaalkii ama saaxiibkii ha ahaado ama walaalkii hooye aabadhan ha ahaado ama walaalkii kale islaamkaba ha ahaadee. Wuxuu ku xaasidayaa inuuna walaalkii waxba helin, hadday noqoto arsaaqad, hadday noqoto hanti, hadday noqoto awlaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto business, hadday noqoto wax kasta oo bani aadamku horumar ku gaadho ayuu u diidaya oo ka xasdaya inuu walaalkii helo, isaguna inuu helo wuu diidaya. Waa number one. Labadooda ma ogola, laakiin khayrkood wuu ogol yahay inuu walaalkii helo wuu diidan yahay, isagu inuu helona wuu diidan yahay, laakiin khayrkood inuu helo wuu doonayaa. Xaasidka labaad waxa weeyaan wuxuu doonayaa in nimcada iyo barwaaqada in Ilaahay maaragtay siiyo walaalkii, isagana la siiyo, laakiin khayrkood aan la siinin. Xasadka saddexaad waxa weeyaan inuu helo markaasi oo markaa walaalkii wuxuu la ogol yahay inuu maalka helo, arsaaqada helo, wax walba uu helo, isaguna uu helo, laakiin aanay isdhaafin.
Oo walaalkii haddii maanta 0.5 ama $1 uu usoo galo, inuu isaguna helo ayuu jecel yahay. Haddii wax ka nusqaamaan, inay isagana ka nusqaamaan. Xaasidka afraad waa ka ugu khatarsan oo waxa weeye isaga wax walba wuu xaasidaa. Walaalkii buu xaasidayaa, naftiisuu xaasidayaa, bulshada guud ahaan dhan buu xaasidayaa. Isagu waxbaba ma ogola. Wuxuu jecel yahay mar walba inuu maaragtay dadka uu waxa weye ay hooseeyaan, dadku aanay waxa weye maaragtay kalsooni badan aanay yeelan, dadku inuu waxa weye maaragtay u dhibaateeyo, dadka inuu xaasido, dadka inuu maaragtay hadday meel kasta tadwiir, hataa kuwa uu garanayo iyo kuwa aanu garanaynba, labadaba uu xaasidaya. Marka xaasidku waxa weye Qur-aanka in badan baa lagu sheegay in waxa weeyaan xaasidku inaanu aflaxayn, xaasidku inaanu horumar gaadhayn, xaasidku inuu noloshiisa oo dhan ay diiqi iyo maaragtay silic iyo balanbal ay u tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyaan leenahay idinka, annaga iyo dhammaan walaalaha muslimiintaaba, in Ilaahay subxaana watacaala nala kula siiyo xasad ama inaan anagu xaasidno, insha Allah.
Daawadooduna waa isku mid miya mise kala duwan tahay?
Daawada qur-aan saarka kolley qur-aanka qofka marka lagu akrinayo aayadaha laftirkooda kala duwan. Qofka jinka marka lagu akrinayo, dee kolley waxaa lagu akrinaya aayadihii jinka. Qofka marka sixirka lagu akrinayo, aayadihii sixirka. Isha qofka marka hayso waxaa lagu akrinaya kolley aayadihii isha. Sida aayadaha qur'aankiiba kolley qur-aankao dhan waa dhamaystiray, meel walba waa lagu akriyi karaa, laakiin haddana aayado waxaa jira loo akriyo xanuun walba, aayado gaara loo akriya jira oo ruqyooyin gaara u jira. Marka laakiin sida qur-aanka ay u kala duwan yihiin ayay dawooyinkuna u kala duwan yihiin. Dawooyin heer bara oo nebiga alai salaam uu isku daweyn jiray oo nebiga axaadiis fara badan oo ma'suuraada ay kasoo qoreen laga soo naqliyey ayaa jira oo qofku isku daweyn karo, kaga hortegi karo markaasi, oo qofku kaga bogsan karo. Marka kolley way wada soconayaan qur'aanka iyo qofka dawada la siinayo, way wada soconayaan insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Wax badan baan kaa faa'iidna caawe, waxyaabo badan oo aanan u haysan anigu kolley qof ahaan inayba xanuunadaas ku sal ku leeyihiin baa caawa horta halkan aan ka ogaaday. Horta Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Wax badanna waxa weeye waa ku weydiin doonaa, waadna noo soo noqon doontaa waxyaabo badan oo socda ama maaragtay bulshadeena u badan tahay iyo waxyaabaha keenoo dambe insha Allah barnaamijyada dambaan ka dhiganaynaa. Maxaad kusoo qofkii horta raba su-aal inuu weydiiyo ama uu wadaadka la contact garay, waad soo qabsan kartaa, waa ini soo qabanayaa intaanu bixin. Marka maxaad gudbinaysaa oo annagana nagu waaninaysaa, codsina oo aad diraysaa?
Codsiga aan dirayo hay dambeeyo, waanadan soo horreysiin doonaa. Waanadan soo horreysiinaya waxa weeyaan, saan horeyba u sheegay, walaalayaal, haddaan doonayno inaan ka bogsano xanuunka, haddaan doonayno inaan maaragtay Ilaahay
Soo dhawow Ugaaso, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
subxaana watacaala, haddaan doonayno inay guryaheena noo nuuraan, haddaan doonayno inay qoysaskeena iyo xaasaskeena iyo carruuraheena noo noqdaan dad wanaagsan oo qudwo leh oo mustaqbal iyo future leh, haddaan doonayno ina shaqadeena iyo arsaaqadeena iyo Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo cimrigeena iyo waqtigeena, haddaan doonayno inaan maaragtay maxaa dhahda waxbarashadeena iyo horumarka adduun iyo ka aakhiraba inaan gaadhno, haddaan doonayno in maaragtay maxaa dhahdaa inaan nolosha halka ugu sarreysa ka gaadhno oo noqono dad fiican oo lagu daydo, qoysas fiican,
Calaykum asalaam. Shaashadda inoo taab.
Ducaan ka codsanayaa ii gudbi.
awlaaddoodii waxa weeyaan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Taas haddaynu doonayno nolosha iyo sacaadada iyo baraaraha iyo sacaadatu daariin, labada daarood baynaynu guulaysano adduun iyo aakhiraba. Taas waxay ku xidhantay walaalayaal, waa inaynu number one Ilahay subxaana watacaala ka cabsanaa, Ilahay subxaana watacaala ku xidhnaanaa, Ilahay subxaana watacaala xidhiidh iyo cilaaqaad rasmiya oo xididaystay oo waxa weeyaan laablaabasho aan lahayn inaan Ilaahay subxaana watacaala la yeelano, Ilaahay subxaana watacaala inaan la saaxiibno, inaan waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala gacmaha hoos dhigano.
Soo qabso.
Xilliyada Ilaahay subxaana watacaala samaa dunyaha imaado labada habeennimo inaan kacno, Rabbi waxa weeyaan aan talash saarano, Rabbi xawaa'ijteena iyo baahiyadeena u sheegano. Haddaan doonayno markaas inaan horumarkaa gaadhno, waxa weeyaan inaynu markaasi laazimno qur'aan akhriska, soonka sunnayaasha ah, xuska Ilaahay, istikfaarta, salliga nebiga. Waayo nebigu waa kii saxaabigu ku lahaa: yaa Rasuul Allah, waxaan ka dhigayaa markaasi salligaaga, waxaan ka dhigayaa dikrigeyga saddex baan u qaybinaya, saddexdaa aan dikrigeyga u qaybiyey ayaan markaasi qayb kamida kaa dhigaya. Nebigu wuxuu waad sii wadi kartaa. Markaasuu yidhi haddaba saddex meeloodoo labaan ku siinaya adiga salligaaga dikrigeyga maalinlaha. Markaasuu kuri waad sii wadi kartaa. Markaasuu yidhi yaa Rasuul Allah, ka waran haddii aan xuskaygaba aan ka dhiga, ka waran salligaaga? Markaasuu nebigu ku yidhi idan hadday taasi dhacdo, waxa weeye tuqdaa xawaa'ijuk wa tuqdaa hamuk, hamigaagana Ilaahay subxaana watacaala waa kaa qaadaya, baahiyahaagana Ilaahay subxaana watacaala waa ka shaqaynaya, waa daboolaya. Marka Guryaheena waa inaan ku ifinaa masaabiixu nuur, masaabiixu liimaan, masaabiixu taqwa, masaabiixu salaa. Waa inaan baraarujinaa ehelkeenna, waa inaan guryaheena ka ilaalinaa waxyaabahan macaasida ee soo badanaya, ee waxa weeye dhinaca xun loo adeegsanayo, qabyaaladii, qurunka. Awlaadeennan waxa weye maaragtay cibaada la'aanta. Waxaa laga yaabaa aaba cibaadaysanaya carruurtiisa salaadihii o dhan aanay tukan, xaaskiisa aanay tukan, isaguna 4 ilaa shanta saacadood, shanta salaadood masaajidka xaadiraya. Waa khatar, walaalayaal. Ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara buu Ilahay, mar naftiina iyo ehelkiinaba
فوق.
Soo dhawaada.
هيك من الباب.
ka badbaadi. Marka waa inaynu samaynaa gurigeena downaa, waa aan dhisnaa guryaheena, mida ubadkeena, waa inaan carruurteena dhunkanaa, waa inaan carruurteena u muujinaa naxariis.
فوق. فوق فوق. فوق.
Midbaa wuxuu ka odhanayaa carruurtaydii waxa weeyaan ima maqlayaan, waxba ima sheeganayaan, dad kale wax u sheegaan. Maadaa dhunkadaba, maadaa soo dhaweeyaba, maadaa u naxariistaba, maxay kuu sheegtaan wax? Waxa weeye xarig baaba idiin dhexeeye. Marka ilmihii wuxuu raadsanayaa inuu dad wuxu sheegan karo, daduu la tashan karo, daduu sirtiisa ku aamini karo inuu raadsado. Marka waxa weeyaan inaan salaatuleelka ku dadaalno, salaatu duxada ku dadaalno, dikriga weliba si gaara saliga nebiga ku dadaalno, laazimno suuratulbaqara, gaarigeena qur-aanka ku shidno, guryaheena qur-aanka ku shidno. Meel kastoo dhibaata kaa soo gaadhaysa inaad iska ilaaliso. Cid kastood ka shakisanto sidaad ciddaas way ku dhibaateyn doontaa, ka carar intaad ka carari kartid, ka carar sida nooca looga cararo kale uga carar.
Iyo meel kastoo xumaan ka socoto iyo meesha xumaan ka socoto nafteeda.
Taasi waa naseexada guud. Ta kale ee maaragtay waxa weeyaan codsiga codsanaya waxa weeyaan Ilaah subxaana watacaala hayna barakeeyo. Kolley dad muslimiinaan nahay, si gaarna dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxa wanaagsan inaynu isku soo ducayno, waxa wanaagsan inaynu iska warhayno, waxa wanaagsan inaynu maaragtay maxay dhahdaa waxyaabaha wanaaggaa isweydaarsano. Waxa marka codsigaan diraya waxa weeyaan waa innaga saan hore u sheegnayba, meelaha waxaa la xaadiraa qabyaaladda laga sheekeynaya ama dadka isballansanaya, qabiile isku caayaya ee wax aan faa'iida kugu jirin ka sheekaysanaya.
Aad baa loo soo buuxiyaa, aad baa loo sheergareeyaa, been maa.
Marka inaynu caamirno meelaha Ilaahay lagu xusayo, meelaha Ilaahay lagaga sheekaysanayo, meelaha wax nafta kuula adduun iyo aakhiraba lagaga warramayo inaan samayna iga codsiya. Waxaa meelaha ay waxa weeyaan maaragtay adduunkaaga hadday business noqoto, hadday noqoto horumar kale, meelaha lagu hadal hayo ee dadka aqoon maaragtay aqoon isweydaarsiga wada ee dadka adduunyada ka war keenay ee horumarka gaadhay, meelaha ay ka sheekaysanayaan, dadka nafta dhisa ee kalsoonida dadka ku abuura meelaha ay joogaan, culummada iyo majaalista iyo masaajidada iyo meelaha dikriga iyo waxa weeyaan inaan mar walba xaadir noqono, inu joogno. Intaasuma kolley codsi ahaan dirayaan oo fariinayga ah, insha Allah billahi kariim.
Okay, Ugaasoo hadda soo gashay. Ugaasoo, maxaad su-aalo weydiinaysaa wadaadka? Maxaa ku darsanaysaa intaana u gelin walaalkay maanta nala jooga? Halo.
Haa, wadaadka assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Waxaan weydiisanayaa inuu iisoo duceeyo, waa xanuunsanahay, ilmana waa i xanuunsan yihiin.
Xanuunka aad dareemayso ma la wadaagi kartaa? Xanuunka aad dareemayso hadda dhow aad soo gashay waa ku arkayay. Xanuuno badan baa jiro oo maaragtay calaamadaha uu ka hadlayay ah. Xanuunkaaga iyo sida lagu hayo ma la wadaagi kartaa si uu kuguna soo duceeyo, wixii talana kuu siiyo?
Abaayo, xanuun caadi ay ahaayo, xanuun oo hadda maaragtay, xanuun iska caadi ay ahaayo. Marka waxaan leeyahay iisoo duceeyo sheekha.
Allah ku caafiyo, wuu kuu duceynaa insha Allah. Hay
Allah ku shaafiyo walaashay.
Aamiin.
Ilaahi subxaana watacaala caafimaad degdega oo sareec oo caajil oo kheyr aajil Ilaahi subxaana watacaala walaalo
haye guuri, maxaa adna kusoo gabagabaynaysaa? Marka waa soo xireynaa, maxaa adna?
Aamiin.
Ilaahay bari, Ilaahay doono, Ilaahi subxaana watacaala gacmaha hoos maaragtay harso.
Aamiin. Aamiin.
Waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad weydiinaa walaal.
Aamiin.
Kolley waa iska imtixaanada adduunka ka mid tahay oo qofka waa la yara xanuujinaya adduunka, daarul imtixaan, daarul ibtilaa baan joognaa, oo
Aamiin.
Wadaadku wuxuu hayaa harballo oo xanuunada qaarkood xataa haddaad dareemayso aad ku caafimaadayso wuu hayaa haddaad rabto.
qofka waxa weeyaan la yar imtixaamaya macnaha laga cabsanaya. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo walaal.
Maya abaayo, xanuun oo hadda aan kale ma aha, xanuun iska caadiya ay ahaayo.
Allah ku caafiyo marka, Allah ku
Marka
Ilaahay ku caafiyo walaal.
caafiyo.
aamiin abaayo.
Aamiin, aan kuu ducaynayna anaga dhan, Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Maxaad noogu soo gabagabaynaysaa? Waan soo xiraynaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa sheikha iyo intii maaragtay maanta dhan laygta saartay iyo intii ku jirtay. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Wadaadkana waxaan rajeynaa inaad ducada noogu soo xirto. Barnaamijkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in laga qayb qaato oo maaragtay ilmahaas kuraastooda iyo ninkii raba quraan saar oo macnaha iska shakisan, quraan free ah oo lagu saarayo. Haddaad rabto daawooyin harbala, haddii aad maaragtay dhinac walba wixii information ama faahfaahina waad helaysaa. Waxa weeye informationkiisoo dhan shiikhana wax badan insha Allahu tacaala Waynu soo xiri doonaa inagoo su-aalo badan iyo meelo badan iyo waxyaabo badan oo faa'iido leh insha Allahu tacaala. Marka idinkana waxaynu ka rajaynaynaa inaad khayrka iyo meelaha wanaagga leh, siduu sheikhu sheega, usoo degdegtaan, barnaamijyada wanaagsan aa ka qayb qaadataan, iska daysaan meelaha cayda iyo fidnada iyo xumaanta iyo wax aan Ilaahay malaa'igtu kitaabta inay ku buuxinayso aad ku yaacaysaan, meelaha wanaagsanna aad ka cararaysaan. Waxa weeye inaad ka fogaataan insha Allah. Sheikh, noo ducee, waxaad gabagabadaada iyo waxaad kusoo xiraysana waa adigu microfoonku agyaa.
Waxa weeyaan horta Ilahi subxana watacaala majliskeena majlis waxa weeyaan khayr badan oo sidaan Ilahi subxana watacaala uga sheekaysananay iyo wax nafci adduunya aakhiraba ay noolaan uga sheekaysananay. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryanaa inuu majliskeena ka dhigo majlis khayr badan oo waxa weeye majaalista kale ka duwan oo qiyaamahana majlis ugu farxo in Ilahi subxaana watacaala ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Kolley laba qaabin maanta laba hadaf baan ka hadlaynay. Midna wuxuu ahaa midka waxa weeyaan qur'aansaarka iyo qaababka laysku qur'aan saara iyo calaamadaha lagu yaqaano. Mid kalena wuxuu ahaa mid aan u doonaynay carruur yar oo dan yara oo agoona kutub qur'aana iyo kuraasi oo 300 oo kitaab iyo kuraasi 42 kursi aan u doonaynay oo raadinaynay. Marka walaalahu way ka qayb qaadan karaan wixii sadaqa ah. Kolley adaa maamaada kugu soo hagaajin doonaa ama nambarkaygaad siin doontaa. Kutub qur'aana, kutubta qur'aanka naftaadaad bixin kartaa, waalidkaagaad u bixin kartaa, waxa weye awlaadaadaad u bixin kartaa, baahiye iyo xawaa'ij ku haysad u bixin kartaa.
Nambarkaagaan siina.
Qofka xanuunsanayana Nabiga sal slam kii lahaa daawu mardaakum bisadaqa, kiila xanuunsanaya waxaad ku daweysaa sadaqada. Asadaqa tadfacu albalaa, sadaqada qofku waxay ka difaacdaa balaayada, waxyaabaha kugu soo socda ee dhibaatada ee maaragtay kugu soo socda kaa difaacaysa. Marka 300 oo kitaabban ayaan u doonaynay ardada aan hayno iyo kuraas 42 kursi, maadaama naloo dhisay meel cusub oo shan fasal nalagu wareejiyey waqfiya. 42 kursi iyo 300 oo kitaab ayaan doonaynay. Halkii kitaab magaalada Hargeysa waxaa laga siiyaa waxa weeyaan $2. Kitaabada way kala wanaagsan oo kaliya jaldigooga kala adag. Marka halkii kitaab waxaa la siiyaa $2.50 ama 2.5 ayaa la siiyaa. Qofkii shan kitaab qaadanaya, qofkii 10 kitaab qaadanaya, qofkii 20, qofkii 100 qaadanaya, waa maftuux, way u furan tahay. Waanan u ducaynayna, ubadkaasna waa usoo ducaynayna insha Allah.
Waana sadaqa tujaariya, waana sadaqa tujaariya waaye.
Baahida uu markaas u qaatayna waxa weeye uu heli doonaa insha Allah. Taas waa midaas.
Maasha Allah.
Maxaa tiri walaasha?
Waana sadaqa tujaariya aan ka dhammaanayn weligiis.
Waana sadaqatun jaariya, kitaab qur'aan oo qur'aan laga akhrinayo ma qiyaasi kartaa waxa weeyaan qur'aanka intuu ilmahaasi akrinaya, macalimku akrinaya, ama intuu kitaabka haysto, inta ajar iyo xasanaad kuu soconayo, xuruuf qur'aanka ku jirta oo 10 iyo 100 lagugu dhufanayo, waa wax aad u cajiib badan. Sadaqadan yaryaraysi ma gasho. Two kitaabad bixinaysaa, hal kitaabad bixinaysaa, laba, shan, 100 ka badan. Waa tirada guud ee rabaana waxa waaye 300 oo kitaab.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga iyo maaragtay innagana Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad ha naga siiya.
Aamiin.
Waa ka qayb qaadanaynaa bay leedahay Shankaroon. Wadaadka lambarkiisa waa meeshaan iigu soo qor xagga messengerka, lambarkiisaan kuusoo diraya, isagaad la xiriiraysiin. Haddaad rabto qur-aan free ah, maalmaha qur-aanka freega ay bixiyaan ee onlineka, meeshaa rabtaba joog ee lifeka ka baxa WhatsAppka, iyadana waxa weeye waqtigaaga qayb ka mid a naftaada u daryeelo, shaydaanka iyo wixii maanta banaanka kaasoo arkay iyo iska daadi, ka qayb qaado qur-aan saarka.
Qur'aansaarka online waa free, 2 saacadood baa la akhriyaa, 2 saacadood oo ka
Waa free. Qur-aanka waa free, xataa haddii lagu barayo waa free, hadday aad maaragtay lagu saarayo waa free, adigay kugu xiranta adiga garashadaada. Marka wadaadkaad la xiriiraysiin, qofkii raba lambarkiisa wuu ila soo xiriiri karaa, aniga informationkiisa ina siinaya. Wadaadka hadda ka dambena waa soo qabanaynaa su-aalo badan oo iyo fidnadan socota iyo waxa looga hortegi karo iyo waxyaabaha keena iyo waxyaabahaasaan weydiin doonaa. Lambarkaa soo qoraya insha Allahu tacaala. Nin walba oo raba lambarkiisa meeshana wuu kusoo qoray hadaaye, inkastoo la dhahay TikToka lambarada lama ogola, laakiin waxaan samaynaynaa nin walba luuqa iisoo gal, anaa lambarkiisa ku siinayo, aniga isoo follow gare, wadaadkana hala follow gareeyo si uu life inuu hadda waa aragtiin gacantaan ku haya muddo badan baana ku jiraa dhowr saacadooda, waxa weye wuu soo qabsan waayey lifekii, si uu lifeka dambe ee aynu maaragtay wacyigelinta iyo xumaanta aynu iska wacyigelinayno uu life inoogu soo qabsado, halka aynu uga daawano, adiguna aad su-aalahaaga u weydiisato. Waxaan codsanayaa wadaadka follow gareeya, u buuxiya kunka iyo ka badanba gaarsiiya, sababto ah dad baynu malyano gaarsiinaa aan waxaan ka faa'iidayno oo.
Oo cadaab iyo dhegaheenoo xirma iyo qalbigeenoo madoobaada aan ahayn. Marka wadaadka horta hal follow gareeya. Intiina ku jirta ee maaragtay daawanaysa iyo inta arki doonta, waxaan ka codsanaya in la follow gareeyo oo maaragtay lasoo buuxiyo si barnaamijyada aan usoo badino. Culimo kale oo isaga la mid ah baynu soo xiri doonaa oo inoo keeni doonaa. Waxa weye khayrkeenu ka qayb qaadan doonaa. Isagana taamkan dambe oo aan soo celino, waxaan rajaynayaa isagoo meesha furtay oo mahad celinaya ilmihii oo ay agoon tahay, inaguna ay qayb ka qaadanay meeshii qurux badan, khayrkii aynu ku midownay baan insha Allah taamka dambe lifekan lifeka xiga inuu inoogu yimaado aan ka rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, barnaamijka ha laga qayb qaato. Aniga miyaa waxa la garaacaya? Qofkan aan gooya, lambara isoo wacay, lambara isoo garaacay, wadaadkan buu u malaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaasaan kusoo koobaynaa, wadaadkan ducadiisaan kusoo xiraynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkana liketi shareka intii siisa khayr Allaha siiyo. Intii liketa noo saartay, intii share garaysa, 11 qof baa share garaysa, maasha Allah. Ilaahay maalinta xasanaadka ha kuu saaro, sababta xumaan laguma hayo, macsi laguma hayo, fidna laguma hayo, ummad layskuma diraayo. Caafimaadkaaga iyo wixii aad dareemayso iyo wax ku haaya iyo calaamadaad ku garan lahayd baanu ka hadlaynay insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay qulubteena isjeclaysiiyo, xumaantii xasadka inaga saaro. Shiikhaana ducada soo xiraya, halkaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii, maadaama maantana taleefonka gacanta ku hayay. Anigana Ilaahay ajri xasanaad iga siiyo intaa yartaa. Marka shiikh noo soo xir insha Allah.
Waan isku ducaysananaa insha Allah.
Insha Allah.
Horta Ilaahay subxaana watacaala khayr badan hana siiyo. Wixii aan khaladnay Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa beri bay ka yihiin. Wixii aan khaladnay markaasi beri bay ka yihiin. Wixii aan asiibnayna iyaga maarata waan u nisbaynanaa. Wixii kale aan khaladnayna nafteena iyo shaydaan baan u nisbaynaynaa. Waxaan weydiisanaa Ilahi subxana wataala inuu khayr na siiyo. Rabbana hab lana min azwaajina wadurriyatina qurata acyun. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسر الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغامدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا رب العالمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا عن الفقر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل بيوتنا بيوتا خيرا واجعل أولادنا أولادا مباركة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بركة في العمر وبركة في الرزق وبركة في الأولاد وبركة البيت وبركة الزوجين وبركة كل شيء. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك المغفرة. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا حفرة من حفر النار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الإيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Baaraka Allah fiikum. Ilaahay ku xafidaan ku leeyahay. Intaasaan kusoo koobaynaa asxaabta, waana kuu mahad celinaya. Gadaal baan kaa soo wici doonaa insha Allah sheikhuna.
أي أي أي.
Asxaabay, waa aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wallahi maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ducadaas waxba hadal lagama dambaysiinayo insha Allah. Kulankeena Ilaahay intaan kama dhigo. Next time waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka wanaagsan inaynu isugu nimaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.